أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa cashirkii 81aad, Suuratu Tawba, aayadda 93. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum agniyaa raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi wadabaca Allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Aayaddu aayadda ka horeysa, aayadaha ka horreeya ku xiran tahay. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, meesha waxay ku xiran tahay, Alla uu yidhi: maa cala almuxsiniina min sabiil, laysa cala alducafaa'i walaa cala almarda walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lillahi warasuulihi. Maa cala almuxsiniina min sabiil, dadka muxsiniinta ahi jid lagu ciqaabo, lagu daandaansado korkooda ma ahanin baa layidhi. Waa dadka toosan oo iyagu diinta ku dhaqmaaya oo nebiga jihaadka la gelaaya. Ilahay wuxuu yidhi: inama sabiilu, jidka wax lagu ciqaabaa wuxuu ahaaday ku sugnaaday korkooda, inamaa in kale mahay, asabiilu, jid wax lagu ciqaabo ee wuxuu ku sugnaaday cala aladiina, kuwii dushooda, yasta'dinuunaka, ku idan weydiisanaya, walxaal hum iyagoo aqniyaa ah, maalqabeen. Waa niman tanaada oo maalqabeen ah oo waxay haystaan haddana waxa weye caafimaadkii, quwaddii bay haystaan, waa jihaadi karaan, meel kastoo dad bini aadan mari kara way mari karaan, laakiin waa idan weydiisanayaan. Dadka ugu darana waa tan soo maray aayadaha ka mid oo la yidhi maaragtay: waidaa maa unzila suuratun an suurad markay soo degto waxay odhanayaan istaadanaka ulutawl bale, kuwa maalqabeenkaabaa ku idan weydiisanaya. Tanna aayaddana sidii bay u socotaa wey. Marka jid wuxuu ahaaday lagu ciqaabo dadka idan weydiisanaya iyagoo aqniye ah oo ladan. Raduu waxaa loona ciqaabaya waatan, raduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuuna, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, haweenka macooda inay ahaadaan, jamcu khaalifa. Khaalifadu waa qofka dumarka guri joogtaa weeye. Khawaalif marka waa dumarka guryo joogta ah inay macooda ahaadaan oo raggii meeshii duulaankii ka haraan. Wadabaca Allahu, ilaahayna waa daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda, fahum iyagu laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Ayadda macnaheedoo kale hadda kahor baan soo marray. Marka dadkaasi waxay ku inay dumarka la joogaan bay ku qanceen, oo markaana weliba dhaqan ahaan ceeb ahayd wey. Marka iyagu waxaa ka fiirin maayaane, waa mare meeshaa naftooda uma rabaan, oo maadaama meeshuna ay fog tahay, safarkuna fog yahay, hanti laga soo helayaan aan la sheegin, colkuna weyn yahay oo col weyn uu yahay. Low kaana caradan qariiban wasafaran qaasidan latabacuuka, Alla waatuu soo yiri subxaana wa tacaala. Kuwaasaa marka ee waxaa dusha ka saaran in la ciqaabo, waa dadka mutaystay baa laleeyahay saa ku haraya. Idan bay weydiisanaya nabiga sal alay wasalam oo waxay leeyihiin inaan iska joognaan rabnaa. Inama asabiilu, jid wax lagu ciqaaba, inama asabiilu ay inamaa bilcuquuba, inama asabiilu, jid wuxuu korkooda umun ahaaday, inamaa in kalema asabiilu, jid lagu ciqaabayay bilcuquuba loo jeedaa, cuquuba lagu mariyaa wuxuu ahaaday korkooda, wuxuu ahaaday cala aladiina, kuwa dushooda, yasta'dinuunaka, kaa idan weydiisanaya, fi takhalufi, inay haraan oo guryahooda iska joogaan, walxaal hum iyagoo aqniyaa, hantiilayaala oo maalqabeena, aqniye ah. Raduu waxay raalli ku noqdeen. Qofku ilaa hadduu leeyahay guriga inaa iska joogaan raba, waa inuu cillad sheega, wax suurtagala oo cududaar noqon kara. Wax cududaara ma haystaa, waa ladan yihiin, wixii dadkii loo baahnaa waa inay jihaadaan. Raduu raalli waxay ku noqdeen bian yakuuna, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, haweenka macooda inay ahaadaan, guryo joogta ah, inay guryaha la joogaan, saasay raalli ku noqdeen Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxay marna ku qanacsan Nabilahi Maxamed sal alay slam diintiisu inay sax tahay, inay safarkaa iyo hawshaa iyo jihaadkaa inay ajar ka helayaan, inay Ilaahay u dhowaanayan, waxaasoo dhan bayna ogolayn. Saas daraaddeed bay waxay leeyihiin idan baan ku weydiisanayna, inay iska joogaan bay rabaan. Wadabaca Allahu, ilahayna waa daboolay, calaa quluubihim. Daabaca waxa weeye Ilaahay baa qalbiga wuxuu ka daboolay in khayr galo, qalbiga khayr geli maayo, waa ka daboolan yahay. Wadabaca Allahu, Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodii baa daabac la saaray, fahum iyagu laa yaclamuuna, waxba garan maayaan, waa dawaaran yihiin, waxba garan maayaan. Qalbigii meeshii khayrku ka geli lahaa baa xiran wey. Yactadiruuna, way cudadaaranayaan, ilaykum, idinka. Markii nabiga sal alay wasalam suuraddu waxay soo degatay nabiga oo maqan oo xaggaa iyo wuxuu jiraa jihaadka ku maqan, Tabuk ku maqan bay soo degatay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan markii lasoo laabtay inay soo degatay. Mid kastaba ha noqotee, intuu magaalada ka maqnaa suuraddu inay soo degatay aayadahaba laga qaadanaya, meelo badan kusoo noqnoqday. Yactadiruuna, way cudadaaranayaan kuwa maalqabeenka ah oo munaafiqiinta ah oo ladan oo aan rabin inay guryaha dumarka la joogaan raba, xaafadaha sida dumarka u joogaan oo kale inay guryaha dumarka joogaan la joogaan rabaa. Maxay samaynayaan? Yactadiruuna, way cudadaaranayaan kuwa munaafiqiintahay, ilaykum, idinka idin cudadaaranayaan, ya idinka idin cudadaaranayaan, idinka muslimiinta ah. Yactadiruuna, way cudadaaranayaan munaafiqiinta, ilaykum, idinka idin cudadaaranayaan, kuwaas maalqabeenka ahi oo munaafiqiinta ahi. Idaa rajactum, markaad usoo laabataan, ilayhim, iyaga.
Oo cudurdaarkii markii horena waa la sheegay markii la baxayo nabiga in qaarkood cudurdaar uga imaanaya. Haddana waxaa la sheegaya kuwo kaloo iyaga maaragtay oranaya waxaana reebtay tanay ahayd markii nebiga soo noqday oo hawshii dhammaatay, markaasay cudurdaarka la imanaya. Waa kuwaanaaba sii liita. Waxaa weye qofka markaad tegaysid oo baxaysid xoogaa dareeri ku jiro ama hadhow lagu qabsadaayo, xoogaa hadda munaafiq ha ahaado, laakiin midka farahaba intuu ka qaaday markaa timi markaad siir ama hadda dadkii waa soo guulaysan. Awal wuxuu islahaa ruun baa cunaysa raggan Maxamed iyo inta la socota waa ba maanta halkaas kusoo dhammaanayaan oo fursadday sugaayeen bayba u arkaayeen. Markii nebigii soo badbaaday iyo muslimiintii soo badbaaday waxba ayaan ku dhicin, markaasay waxay isir amaa laydin galaa, amaa laydin galaa, markaas bay cudurdaar la yimaadeen. Kuwaanaba sii xun. Marka yactadiruuna way cudurdaaranayaan, yani almunaafiquun baa loo jeedaa, munaafiqiinta ku hadhay dagaalkii Tabuuk ka hadhay. Idaa rajactum markaad soo ilaykum idinka idin cudurdaaranaya baa Allahi subxaana wa tacala, idinka muslimiinta ah. Idaa rajactum markaad soo laabataan oo jihaadka kasoo noqotaan, ilayhim iyaga markaa usoo laabataan, ilayhim munaafiqiintaas cudurdaaranaysa markaa usoo laabataan Madiina timaadaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, laa tactadiruu ha cudurdaaranina, lan nu'mina rumayn mayno, lakum idinka idiin rumayn mayno, cudurdaarkaad noo cudurdaarataan idiin rumayn mayno. Lan nu'mina lakum ay lan nusadiqa lakum idiin rumayn mayno, oo waxaad ku cudurdaaranaysaan waa run idin dhihi mayno. Sababtu maxay tahay? Qad naba'na Allahu ilaahay baa noo qad xaqiiqa naba'na Allahu ilaahay baa noo warramay min akhbaarikum wararkiina, cudurdaarkiina inuu beenbeen yahay ilahay baa qur-aanka noogu sheegay. Saas weeye. Qad naba'na Allahu ilaahay baa noo warramay min akhbaarikum wararkiina wax kamid ilahay baa noo sheegay. Saas ku dhahaya baa layidhi. Marka nimankaan marka munaafiqiintaa saasay ahayn. Waxaa la yidhi 80 iyo ilaa dhowr iyo 80 bay ahaayeen kuwa nabiga marka uu yimid been iyo dhaar iyo cudurdaar iyo waxaas isku daray. Nimankaasay ahayn, dhowr iyo 80 bay ahayn baa la yidhahdaa. Nimankii marka mid walba nabigu wuxuu iska lahaa waa yahay, waa yahay buu iska lahaa, wuu isdhaafinaya, wuu isdhaafinaya. Nabigu waa ujeedaa inay xun yihiin, waxaysan yihiin. Wixii ku saabsan Ilaahay baa ka hadlaya subxana wa tacala, Ilahna waa ka hadlay. Ilahay wuxuu yidhi wasayara Allahu ilaahay waa arki doonaa acmaalakum. Hadda waxaa sheeganaysaa cudurdaar beenbeena wey. Hadalkii qushi waa weli wadanaa wey. Qul waxaa tii laa tactadiru ha cudurdaarin, laa tactadiru ha cudurdaaranina, lan nu'mina lakum idiin rumayn mayno cudurdaarkiina. Qad naba'na Allahu ilahay baa nooga warramay min akhbaarikum wararkiina. Wasayara Allahu ilahay waa arki doonaa camalakum camalkiina hadda wixii ka dambeeyay. Warasuulu rasuulkiisuna waa arki doonaa, rasuulka ilaahayna camalkiina waa arki doonaa. Waxaad samaysaan inaad toobad keentaan oo soo islaamtaan oo nifaaqa ka baxdaan iyo inaad nifaaqiina kusii adkaysataan hadda kabacdina ilahay waa arki doonaa. Hadda waxaad samayseenna waa la ogyahay, warkiina qaadan mayno oo ilaah baa noo sheegay inaad been sheegaysaa. Uma intaa kabacdi turaduuna waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi lghaybi, shayga maqan allihii caalimka ku ahaa, allahaasaa laydin celiya maalinta qiyaame. Iyo washahaadati wa caalimu shahaadati, shayga joogan allihii caalimka ku ahaa waa Ilaahay. Maalinta qiyaame allahaasaad hortegaysaan. Fa yunabi'ukum wuxuu idinka warramayaa bimaa shayga kuntum aada tacmaluuna ku camal fala adduunka markaad joogteen. Waxaa hadda gaalnimo, nifaaq iyo gaalnimo uurka ku haysataan oo munaafiqaynaysaan oo marna leedihiin maaragtay wasaanay naga ahayn iyo waxaad ku warwareegeysaan oo aad nabiga dhabar jebinaysaan oo uga haraysaan, maxaan ku idhahdaa, dagaalada uga haraysaan oo nabiga garabkiisa ka baxaysaan, waxaasoo dhan iyo waxaad maaragtay xan iyo xumaan ku dhex wadaan muslimiinta intaba Ilaahay baa waxa banaanka soo dhigaya. Maalinta qiyaama caalimul ghayb washahaada ayaa laydin horgeynayaa wey. Meeshaasaa tegaysaa maxkamad kala reeba oo aan qofna fakanayn wuxuu sameeyey shar iyo khayr wuxuu qofka sameeyey halkaasuu ka qaadaya wey. Ilahay marka waa nooga warramaya munaafiqiintaas dad dhaqan bay xun bay ahaayeen. Sayaxlifuuna waxyaabaha ay samayn doonaan, suuraddana weli lama intaan Madiina la imaan wey, waxyaabaha dhici doona ay samayn doonaan ayay noo sii sheegaya. Ilaa waxaa la yidhi way ku cudurdaaran doonaan markaad ku laabataan, idin cudurdaaran doonaan. Marka ha ka yeelin inaa layidhi. Ilaahay baa nooga ka warramay dhahaya. Ilahay rasuulkiisana waad arki doonaa waxaad samaysaan, aakhirana allaa laidin horgeynaya, markaasaa laydinka abaalmarinaya. Sayaxlifuuna way dhaaran doonaan, siintu waa xarfu tanfiis, weli Madiina laguma soo noqon. Sayaxlifuuna way dhaaran doonaan, bilaahi ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum idinka muslimiinta ba idin dhaaran doonaan. Fiis hadalka, sayaxlifuuna way dhaaran doonaan, siduu Ilaahay u sheegay bay noqotay. 80 iyo dhowrkaasi dhaar iyo waxay isku wadeen iyo cududaarasho. Sayaxlifuuna tii hore cududaar bay ahayd, tanna waa dhaar. Dhaarta waxaa la yidhi qofka markuu qofkana dhaaray wuxuu isleeyahay ha ku rumaysto. Sayaxlifuuna way dhaaran doonaan nimankaa munaafiqiinta ahi, wowda oo maaragtay ku jirta waa sayaxlifuuna faacilka ahi waa munaafiqiintii. Sayaxlifuuna way dhaaran doonaan, bilaahi ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum idinka mu'miniintaaba idin dhaaran doonaan. Idan qalabtu markaad gadoontaan ilayhim iyaga oo dagaalka ka laabatan Madiina ku noqotaan, idan qalabtu markaad gadoontaan ilayhim iyaga u gadoontaan, munaafiqiinta iyo beledkay joogaan Madiine ah markaa u gadoontaan bay idin dhaaran doonaan. Litucriduu inaad ka jeesataan bayna u dhaaranayaan canhum iyaga, oo yaan laydin canaanan oo ta'niib iyo canaan iyo maxaa u hadheen iyo kaalay laydin maxkamadayn ama laydin canaanan bay saasay rabaan inaad ka jeesataan bay rabaan. Litucriduu inaad ka jeesataan bay dhaarta u samaynayaan canhum iyaga, inaad ka jeesataan oo sidaa ku nabadgelisaan. Ilaahay wuxuu yidhi faacriduu ka jeensada canhum iyaga.
Ka jeensadu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii nool baa ama la maxkamadaystaa ama maaragtay wuxuun la xoxayaa, wax macno leh maaha. Muslimiintana waa ku dhex jiraan, diinna mala, waa munaafiqiin. Facridu, ka jeensada, qurun weeye. Facridu, ka jeensada, canhum iyaga. Icraadkan waxaa la yidhi waa icraad qalbiga indhaha lagu gubaayo oo maaragtay looga jeensanayo, nacayb loo qaadayo, aan ahayn in xoogaa iska daaya maaha arrintu maaha. Facridu, ka jeensada, canhum iyaga, cara aad u qabtaan darteed uga jeensada, Ilahay darteed u naca weeye. Inahum iyagu rijsun, qurun weeye, qurun weeye, gaalnima uurka uga buuxda. Wa ma'waahum, meeshay ku hoyanayaanna, jahannamu, naarta jahanamo weeye. Jazaan, abaalmarin baa saa loo yeelay, laga abaalmarinayo, bimaa shay laga abaalmarinayo, kaanuu yaksibuuna, kuwa kasbada, acmaashaas ay kasbanayeen sababteeda ayaa lagu abaalmariyey. Sidaasaa marka waxa weeye jahanamo looga dhiga meesha ku hoyanayaan, maawoga looga dhiga weye. Ma intaasay kusii joogayaan? Markaa haddana waa dhaaranayaan. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum idinka nimanka munaafiqiin tahay, lakum idinka idin dhaaranayaan, litardaw canhum, inaad raalli ka noqotaan. Mar waxaa la waa cudurdaaranayaan markaa u laabataan, marna waxay ku dhaaran doonaan markaa u gadoontaan, inaad ka jeesataan bay rabaan. Dhaarta waxaa ka mid a ujeedooyinkeeda in la yidha haa, nimankii waa dhaarteen, dhab bay ka ahayd, cududaar bay haysteen, waa fiican tihiin, waa xoogaa la ammaanaho, raalli in laga noqday. Markaa dadkay doqomay moodayaan, u fiirso, saasay u socdaan wey. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaranayaan, litardaw, inaad raalli ka noqotaan, canhum iyaga inaad raalli ka noqotaan wey. Fain tardaw, haddaad raalli ka noqotaan, muslimiin haddaad tihiin, canhum nimanka munaafiqiinta ahaa, fa ina Allaha, Ilahay, laa yardaa, raalli kama aha, can ilqawmi alfaasiqiina, qoon daacadii Ilahay ka baxay, qoon faasiqiin oo daacadii Alla ka baxay, Ilahay raalli kama aha wey. Ayadda waxaa laga qaataa baa layidhi, mufasiriinta qayb ka mida leeyihiin, raalli muslimiintu inay ka noqon baa la rabaa. Ha laga jeedsado, laakiin raalli lagama aha. Waa in qalbiga xumaan loogu qaado, loo arko inay gaale ku dhex jirta yihiin, oo aan maaragtay sida muslimiinta oo kale wax walba muslimiinta danahooda aan loo sheegin, munaafiqiinta laga sirqarsado, col inay yihiin, col kugu jira. Waxaa la yidhahdaa daabuur alkhaamis baa la yidhahdaa, waa saf adiga kugu dhex jira oo cadowga la shaqaynaya. Daabuur alkhaamis baa la yidhahda lisaanka hadda loo isticmaalo. Se ka yeeli karaysa? Waa gaalada waa ka shar badan yihiin. Maxaa gaalku halkaas kaa joogaa isaga. Haddii aydan marka is haystaan oo jihaad dhex marana waa gaal, haddii aas musaalamo iyo isnabadgelisana, qoloba degaankeeda joogtana waa hawl kale weeye. Isaga markaas waa kala baxsantay, laba ummadood baa kala timi. Laakiin ninkan islaamna waa kula sheeganayaa, duruuf baa la gashay oo wuxuu leeyahay haddaad diintaada gaalnimada banaanka keensatid waa lagu qaniimaysanaya, adna waa lagu dilaya, dadka iyo carruurtana waa lagaa adoonsanaya, xoolahana waa lagaa qaniimaysanaya. Marka wuxuu rabaa inuu gaalnimadiisna urka ku haysto, dhaqan beenbeen oo muslim aan jirina tustuso, qofka tuso wey, taasoo kale wey oo muslimiinta uu tuso. Taasaa marka munaafiqiintu dhaqankaasay lahaayeen. Tiibuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, nimankaasi marka in raalli laga noqday doonayaan, Ilaahayna marka raalli ka noqon maayo qowm daalimiin. Maxaa raalli ahaanshiitu taraysaa tiinu? Ilaa idinku waxba ma oga dadka muslimiinta ah ee iyagu cilmi qeybka ma oga. Qofkan hadduu iska ashahaato, islaam isugu muujiyo, xataa hadday dareensan inuu munaafiq yahay, iyagu go-aan kama gaari karaan. Laakiin Ilahay baa go-aan ka gaara, wuxuu yidhi waa faasiqiin, waxba maaragtay inaad raalli ka noqotaan bay doonayaan, Ilaahayna raalli kama aha. Haddaan idinku xataa raalli ka noqotaan, Ilahay baan raalli ka ahay. Haddaan Ilahay raalli ka waa inagana raalli ka noqon wey. Wixii aynu dareeno inaan aragno inay munaafiqiin yihiin, aynu ognahay inay munaafiqiin yihiin. Yactadiruuna, way cudurdaaranayaan munaafiqiintii, ilaykum, idinka idin cudurdaaranayaan, idaa rajactum, markaad usoo noqotaan, ilayhim iyaga oo kusoo laabataan Madiine. Yurwaa, waxaa la wariyay, ana almunaafiqiina aladiina takallafuu can qaswati Tabuuk kaanuu bidcatan wa thamaaniina nafaran. Waxaa la wariyaa raggii dagaalkii ka haray Tabuuk oo munaafiqiinta dhowr iyo 80 ay ahaayeen. Falamaa rajaca rasuulullah, rasuulka Ilahi markuu soo noqday, jaa-uu, way yimaadeen, yactadiruuna bilbaatil, iyagoo si baatila u cudurdaaranay, si baatil ku cudurdaaranaya wey. Xadiiska Kacab bin Malik oo dheer, maaragtay qisada ku saabsan saddex nin oo toobad keenay ayaa aada uga hadla siday u cudurdaarteen iyo been waxay sheegayeen. Ilahay marka wuxuu subxaanahu wa tacaala, wuxuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala, way idin cudurdaaranayaan markay usoo laabataan. Qul, waxaad tidhahdaa, laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, lan nu'mina lakum, ay lan nusadiqa lakum, idin rumayn mayno. Cududaarashadaas idin rumayn, run baad sheegaysaan, cududaar baad haysataan idin dhihi mayno, oo taa waa idinku beeninay wey. Idin rumayn mayno, waa idinku beeninay wey. Maxaa yeelay sababta aan idinku beeninay waxay tahay, qad naba'na Allahu, Ilaahay baa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina wax kamid Ilahay baa noo sheegay inaad munaafiqiin tihiin ee aydaan maaragtay cududaarkaa sheeganaysaan waxba ka jirin. Ilah baa noo warramay wey. Wasayara Allahu, Ilahayna waa arki doonaa hadda kabacdi, camalakum, camalkiina, wa rasuulu, rasuulkuna waa arki doonaa camalka aad samaysaan hadda kabacdi, inaad toobad keentaan, inaad gaalnimo nifaaqa sii days kusii daa'im ahaataan. Uma intaa kabacdi markaad dhinimataan, turaduuna waa laydin celinaya, ilaa caalimi alghaybi, shayga maqan ilihii caalimka ku ahaa, iyo washahaadati, wa caalim shahaada, shayga jooga oo xaadirka ah alihii caalimka ku ahaa. Waa isugu mid Ilahay, shayga inaga maqan iyo shayga inu arkayno, labadaba Ilahay caalim buu ku yahay, waa isugu mid wey. Fa yunabiukum, Ilahay wuxuu idinka sida jirka qalbigaaga waxa ku jira iyo daahirkaaga waxa ka muuqda, labada Ilahay waa isugu mid. Inagu daahirka waxaan ku aragnay, laakiin qofka qalbigiisa waxa ku jira ma ogin, wixii maqan.
Fayunabiukum, Ilahay wuxuu idinka warramaya maalinta qiyaame, markaa halkaa laydin horgeeyo, Ilahay laydin horgeeyo, Allihii caalim qayb shahaada markii laydin horgeeyo, fayunabiukum, wuxuu idinka warramaya, bimaa shayga kuntum aad tacmalu ku camal falaa. Ilahay wuxuu sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan. Horta dhaarta badan waxyaabaha munaafiqiinta lagu yaqaanay had iyo jeer ay rabaan beentooda inay ku qariyaan. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, billahi, Ilahay bay ku dhaaran doonaan munaafiqiintii, lakum, idinkayna idin dhaaran doonaan. Waxaa jira muqasamu bihi, aadaat lqasam iyo muqasamu bihi iyo muqasamu calayhi. Muqasamu bihi waa axadka lagu dhaaranayo, marka Ilahay bay ku dhaaranayaan, waa bilaahidaas wey, Ilaah bay ku dhaaranayaan. Muqasamu calayhi waxay ku dhaaranayaan waa shayga ay maaragtay shayga maxaan ku radaa ah cududaar inay haystaan, kaasaa muqasamu calayhi. Inay cududaar haystaan oo ah inaad ka jeensataan bay rabaan, marka inay cududaar haystaan bay ku dhaaranayaan, kaasaa muqasam calayhi. Muqasamu lahu waxa ah lakumta weeye, idinka idin dhaaranayaan, idinka ilaa marka qofku dhaaranayo maxkamadda la keeno waa waxaa lagu dhaaranaya waa magaca Ilaahay. Axadka dhaaranayaana waa shayga lagu dhaaranaya muqasamo bihiga ah. Muqasamo caleyhigana waxa waa waxa laysku haysto, shayga laysku haysto. Intaa inaadan intaa kun igu lahayn, ana kun baan ku leeyahay, ii dhaaro inaadan kunkaa kugu lahayn. Shayga baa la isku dhaarinaya. Qofka loo dhaaranayana lakumta laleeyahay, muuminiinta loo dhaaranayana waa qofka shayga qofka u haysta weeye. Saas wey, saas Alle subxaana wa tacaala. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan nimanka munaafiqiinta, billahi, Ilahay bay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka muslimiinta baan idin dhaaran doonaan. Shayga ku dhaaranaya waxa wey in laga jeesaday rabaanoo inay cudaar haysteen weeye. Idan qalabtu, markaad gadoontaan, ilayhim, iyaga usoo gadoontaan iyo Madiine meeshay joogaan ku hareen, litucriduu, inaad ka jeesataan, canhum iyaga, faacriduu, ka jeensada, canhum iyaga ka jeensada, oo jeensi hadda la nacay weeye, iska naca weeye. Fa inahum iyagu rijsun, qurun weeye, oo caqiide khabiita qalbiga kaga jidha. Wa ma'waahum, meeshay ku dambeeyana, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Jazaa'an, abaalmarin baana naarta jahannamo ma'wi looga dhigaya, hoy looga dhigaya, bimaa shayga laga abaalmarinaya kaanu ay ahaayeen yaksibuuna, kuwa kasbada. Abaalmarintaas, abaalmarinta waxaa qofka markuu shaqo qabto wixii abaalgud loo siiyo, abaalgud waxaa looga dhigay naartii jahannama in guri looga dhigo, maxaa yeele kasabkooda, camalkooda sida ahaa wey. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum, idinka idin dhaaranayaan, litardaw canhum, inaad raalli ka noqotaan oo dhaarta intaa ku aamintaan laya waa niman fiican, nimanka waa dhaarteen, run bay bidhaa sheegayan, waa fiican yihin in la yahdo amaano weliba. Yaxlifuuna lakum, way idin dhaaranayaan, litardaw canhum, inaad raalli ka noqotaan. Fain tardaw canhum, haddaad raalli ka noqotaan, fa in Allaha, Ilahay, laa yardaa, raalli kama, can alqawmi alfaasiqiina, qoom faasiqiina dacadis ka baxay Ilahay raalli kama ah wey. Alacraabu ashaddu kufran, kuwana waa munaafiqiin kale. Qolada carabta baadiyaha iyo qolada magaalada joogtay oo munaafiqiinta waa laba munaafiqo, laakiin kuwa baadiyaha khatarsan baa leeyahay oo nifaaqooda xoog badan yahay. Alacraabu, kuwa reer miyiga ah. Horta waxaa jira kelmadda dhulka carab waxaa la odhan jiray cayn kelmaddaas dhulka oomanaha qafriga ah, maaragtay bahgooyada ah baa magaca lahaan jiray. Kooda marka magaalada degay waxa la yahay carabiyun baa la yahay hadduu reer magaal yahay, hadduu reer miyi yahay waxa la yahay acraabi. Magacuna waa isla magacii, intaasaa lagu kala yaqaana. Acraabi waa ka reer miyiga, carabka reer miyiga ah. Carabiyun waa ka reer magaalka. Saasay u kala culimadu u kala saara, Qur-aankuna waa u isticmaalay iyo isaga dhaqankooda ahaa baa loo raacay. Alacraabu, kuwa reer baadiyaha ah, ashaddu, iyagaa daran baa layidhi munaafiqiinta reer baadiyaha wey. Alacraabu, reer miyigu, ashaddu, iyagaa daran, kufran, xagga gaalnimada, iyo wanifaaqan, xagga munaafiqnimada iyagaa daran baa layidhi. Hadday gaalnimo noqoto oo kuwa gaal magaalada jooga kuwa miyiga jooga ay gaala yihiin, waxaa gaalnimada ku adag kuwa reer miyiga baa layidhi. Maxaa yeelay baa layidhi waa qila, waa waxay qalbigooda ayaa dabcigooda aan kakan baa layidhi, naxariistaa ka maqan baa layidhi, madaniyadii waxaa male, waa dad qalqallafsan. Maadaama ay qallafsan yihiin baa kufrigooda iyo nafaaqoodu ka kale ka qallafsan yahay, ka qallafsan yahay. Wa ajdaru, iyagaa awleysan, ay akhlaaqu, iyagaa ku habboon ama awleysan, u awleysan, anlaa yaclamu, inaysan ogaanin, xuduuda maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey xuduuddiisii, axkaamtiisii iyo shareecadiisii, calaa rasuuli, rasuulkiisa kusoo dejiyey wey. Dhibaatada kale haysataa waxay tahay miyi ku nool weeye, weligeed meel diin lagu haya arki maayaano. Rasuulka iyo dadka la jooga, xataa hadday munaafiqiin yihiin, xataa hadday gaalan yihiin, akhbaar badan baa kusoo duudhay, kusoo duushay. Muslimiintu Qur-aanka iyo diinta akhriya arkayaan, wax badan bay ka ogaadeen, laakiin kuwaani duur bay ku oodan yihiinoo wax allaale xuduudda Ilahay soo dejiyey waxay ka ogyihiin lama ogaa, waxbay ka ogyihiin. Iyagoo saa u dabci adag oo nifaaqooda iyo gaalnimadooda ka adag tahay tii magaalada ayaa haddana waxay ku darsadeen jahli bay ku darsadeen, jahli bay ku darsadeen. Hadda ka hor baan soo maray markaan tuugada ka hadlaynay ninkii muxuu shiikha Abu Macaali, Abu Juwayni, maaragtay Abu Macaali, markaan ka hadlaynay isagoo xaramka kitaabka akrinaya oo cilmi badan akrinaya, darsi akrinaya, ayaa nin reer baadiya iskala soo fariistay. Ya markaasuu wuxuu saas u fiishaa, gacan baa go'nayd, midigtaa go'nayd, gacanta midigta ah. Wasaariq wasaariqtu fadacu aydiyahum markaan maraynaa soo sheegnay. Markaasuu saa u fiirshaa. Hadhow markuu cashirkii dhameeyey, ninkan waa la dhacay, wuxuuna yidhi: "War tuuggaas maanta tuug cilmi badanaa, tuug buu haystaa, gacanta in la jaray buu haystaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa ina yaduka la ina kalaamuka la yucjibunii waina yaduka la turiibunii." Hadalkaagana waa u bogayaa sheekh, khayr alle khayr baad sii daynaysaa.
Gacantaada shaki bay ugu riday, mara waagaad yarayd baa waxqaad qaadi jirtay. Markaasuu wuxuu inaha shimaal, cafwan, midigta miyaan dhahay? Khalad baan sameeyey, waxaan ujeedaa bidixda, laa midigtaa la jari jiray, bidixdaa go'nayd shiikha. Markaasuu inaha shimaal, midaani go'ani waa bidixdii, bidixda lama gooyo. Waxay anagu reer baadiyaan iska nahay, bidixi gacan baa la gooyaa baa na soo gaadhay war balalafa, laakiin inay midig tahay iyo bidix tahay anagu diintaana lama sheegin, maba hayn taa, maba hayno anagu, gacan baa la gooyaa baan haynaa. Markaasuu shiikha aayaddan akhriyey, wuxuu yidhi: sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan waajdaru an laa yaclamuu xuduuda ma anzala Allahu calaa rasuulih. Aayaddan u akhriyey shiikhii. Marka Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: wallaahu Ilaahay caliimun, Allih cilmi badan weeye, oo waxyaabaha dadkaas nifaaq iyo kufr ay ku kacayaan iyo waxaas Alle ku cilmi badan, cilmi darradooda Alle ku cilmi badan weeye. Allihii tilmaamay, tilmaamahooda bixiyey, Allahaasaa ku cilmi badan. Xakiimun, Allihii fal hagaagsan waa Alle subxaanahu wa tacaala. Alacraabu kuwa reer ha wa min alacraabi, reer miyiga waxaa ka mid ah manduul baa ka mid ah, maadaama munaafiqiin ay ku jirto, yani nimanka reer miyiga ah waxaa ka mid ah baa wa min alacraabi, reer miyiga waxaa ka mid ah manduul baa ka mid ah, yatakhidu samaysanaya maa shayga yunfiqu uu bixinayo, oo muslimiinta haddii la sakadii keen haddii la yidhahdo, ama qaniimadan waxaan ka wada, ama jihaadka xoola ku bixi adigu xoola haddii la keena la yidhahdo, wixii laga soo qaado wuxuu ka dhigayaa baad. Min alcaraabi, reer baadiye waxaa ka dhiga ka mida baa li manduul baa ka mid ah, yatakhidu samaysanaya maa shay maalkii yunfiqu uu bixinayo, ama maa shayga yunfiqu uu bixinayo oo nafaqaynayo, maqraman ka dhigaya wax qaan la saaray uusan qabin. Maqramku waxa weeye waa waxay Soomaalida baadda yidhahdaan, baad buu arkaya waxaan xaq loogu lahayn laga qaadayo, saasuu arkaya maqrabka, saasuu arkaya. Marka wuu dhibsanaya, baqdinna waa ku bixinaya, wuxuu isleey waa lagu weeraraya, haddii kale baqdin buu ku bixinaya, aad buuna u necab yahay inuu baxsho. Waxaa arkaya waxaan yaa nagu leh, waxaan nalagu lahayn baana la saaray. Muxuu samaynayaa? Wayatarabasu, wuxuu idinla sugayaa, bikum idinka muslimiinta addawaa'ira, bilaayooyinka wareegaya inay mar idinku dhacdo. Dagaal baa dhacay, ma laga adkaaday nimankii Maxamed iyo dadkii, ma laga adkaaday maanta? Laga mar duuri duuri mar un baa laga adkaan doonaa buu leeyahay. Taasuu la sugayaa. Laba arrimood buuna ula sugayaa. Waa mari xoolahan laga soo qaadayo inuu ka badbaado oo xoolihiis u baaqdaan haddii nabiga asxaabtiis la baabi'iyo. Waa midda saddexaad ee diintaan uu colaadinayo, munaafaqa ka yahay, uu necab yahay inay faafto diintaa meesha inay ka baxdo. Labada cudur baa ka biskoonaya. Markaas bilaayuu la sugaya, alla maantay ku dhici doontaa buu leeyahay. Mar kastoo dagaal gala wuxuu leeyahay maanta mar un bay baabi'i doonaan buu leeyahay. Wayatarabasu, wuu idinla sugayaa, idinla dhowrayaa, bikum idinka muslimiinta addawaa'ira, balaayooyinka wareegaysa weeye. Calay Ilaahay waa habaaray subxaanahu wa tacaala isagoo khaaliqa ah. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta wareeg, xumaanta teeda wareegaysa dushooda ha ahaato munaafiqiinta wey. Laa calaykum, dushiin alla wayan ahaan muslimiin haddaad tihiin. Aayadda waxaa la yidhi markii gaalada la habaaray, munaafiqiintii gaalada la habaaray, muslimiintana ducay u tahay, cagsi iyaga ku dhacaysaa baa la idinka idinku dhici mayso wey, idinku dhici mayso wey. Daa'iratu sawi waxaa la yidhahdaa si loo fahmo dadka, waxay Soomaalida waxay oran jireen balaaya qola hadba ku maqan tahay, soo maha? Waxa weeye hadba meel baa qayla ka kacaysa, masiiba ka deg ku dhacaysa, markaasaa la arkaya waxbaan la filanayn baa ka dhacaya, khatara ka dhacaysa. Tii baa waxaa laga sheekaynaya, haddana meel kale masiiba dig ka dhacaysa, qolo kale maan wax ku dhacaya. Baasha hadba meel haabanayso, masiibooyinka wareeg hadba meel lagu arko, taas idinla sugayaan baa inay mar idin haleesho si idinka nabadgalaan oo danahoodii hore ugu soo laabtaan. Saasuu Alla leeyahay subxana wa min alacraabi waxaa ka mid ah reer baadiyihii manduul baa ka mid ah yatakhidu samaysanaya maa yunfiq, maa shayga yunfiqu nafaqaynayo, maqraman, wax qaan la saaray ama wax la waxaa tirahdaa ama baad ka dhigaya. Maqramku waxa weye waa qaraamaad oo aan usan xaq loogu lahayn. Wayatarbasu idinla sugay, wayatarbasu sugaya, bikum idinka idinla sugaya, addawaa'ira, dhibaatooyinka balaayooyinka wareegaya idinla sugaya. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta balaayada wareegaysa dushooda ha ahaato weye. Wallahu Ilaahay samiicun, Allihii maqal badan weeye waxyaabahay ku hadlaayaan, caliimun, Allihii cilmi badan weeye subxaana wa tacala. Waxay ku dhaqmaayaanna Ilahay waa ku cilmi badan yahay subxana wa tacala. Munaafiqiintu marka saasay ahaayeen, dhaqankaasay ku dhaqmaayeen, hantidana saasay ka ahaayeen, dhibaa colaadda iyo waxay muslimiinta uurka ugu hayaan Ilahay waa sheegay. Alacraabu reer baadiye ashadu iyagaa daran kufran xagga gaalnimada iyagaa daran baa layidhi, oo gaalnimada waa ka gaalnimo aad adag yihiin baa maadaama dabcigoodu reer miyiga qalqalafsan ay yihiin. Wa nifaaqan, xagga munaafiqnimadana iyagaa adeyg badan. Wa ajdaru, iyagaa dhawaa, iyagaa awleysan, ay akhlaqu, iyagaa u awleysan weeye ama ugu dhawaansha badan awlaa. Wa ajdaru, iyagaa ugu dhow ama ugu awleysan anlaa yaclamu, inaysan ogaanin xuduuda maa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey xuduuddiisa iyo axkaamtiisa, shareecadiisa, calaa rasuuli rasuulkiisa kusoo dejiyey. Wax allaale wixii diinta la soo dejiyey axkaamta ku saabsan iyo shareecada ku saabsan iyo maxaa xaaraana maxaa xalaala waxba inay ka ogaan iyagaa ugu owleysan baa layidhi. Wallahu Ilahina caliimun, alihi cilmi badan weeye, xakiim oo arrimaha uu ka warramay ku cilmi badan, xakiimun haddana fal hagaagsan. Wa min alcaraabi reer miyi waxaa ka mid a manduul baa ka mid a yatakhidu samaysanaya maa shayga yunfiqu uu bixinayo oo nafaqaynayo, ama sake laga keen la yidhi ha ahaato, ama xoola tadawac ku keen la yidhi, jihaadka lagu galo keen ha la yidhahdo, wixii uu bixinayo wuxuu ka samaysanayaa maqraman, Shay oo maaragtay qaraamaad aan lagu lahayn buu ka dhigaya maqramka. Maqramku yacni baad ama gidir waxaad tidhahdidba ayuu ka dhigaya, wax jinni kusaar waxa Soomaalidu tidhahda wey, waxaan cidna ku lahayn oo khasab looga qaaday, baqdin buu ku bixinaya, maaragtay ma uu bixiyan marna. Wayatarabasu wuxuu idinla sugayaa, wuxuu sugayaa, wayatarabasu waa dhowraya, bikum idinku idinla sugayaa, addawaa'ira balaayinka wareegaysa idinla sugayaa, calayhim korkooda ha ahaato buu Ilaahay yidhi daa'iratu sawi, xumaanta wareegaysa maaragtay korkooda Allaha yeela, maaragtay korkooda ha ahaato wey. Ilaah way muslimiinta ahaan wey, korkooda dhibaatada idinla sugaayaan iyagaa ku dhacdo wey. Wallahu ila khaaliq Ilahay baa saa dhahaya. Maxaa u malaynaysa qof Ilaahay yidhi muslimiinta Ilahay bala kuma keene, waxay idinla rabaan alla idinka idin dushiin alla ma yeele, iyaga dushooda Allaha yeelo. Ilahay baa saa dhahay, Alla waa yeelaya. Wallahu Ilahayna samiicun allihii maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Alla subxaanahu watacaala saasuu noo warramay. Wa min alacraabi, haddana reer baadiyihii haddii saa la yidhaahdo, dadkiina qaar mu'miniina ku jira baadiyaha deganaa waa murgayaana, waxaaba laga yaabaa inay yidhaahdaan innaga mu'miniin baynu nahay, reer baadiyihina waxaa la yidhi laba shay baa lagu sheegay labada aayadood. Midda horena inay kufrigu ku badan yahay, nifaaqu iyo cilmi darradu bay sheegtay. Aayadda dambena waxay sheegtay inay xoolahay keenayaan xataa Ilahay darta ula jeedine maqrib ay u arkaan, balaayana ay la sugayaan, xumaan qalbiga ku hayaan. Aayadaha hadday soo degeen oo ceebahoodii laga warramay, haddana dad wanaagsanna reer baadiyaha laftiisa inay ka mid yihiin. Oo ninka reer nabiga intuu nabiga u islaamay oo meel fog ka soo islaamay buu yidhi haddaad xataa Ilaahay ku caabudid badaha ka sheegay, yani meeshaas haddaa Ilahay ku caabudid waxa weye saad muumin baa ku ahaanay sidaas wey, badaha ka shishay yani qof yani maaragtay. Wa min alacraabi reer miyigii waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah yu'minu rumeeya billahi Ilaahay rumeeya, Ilahay buu rumaynaya, walyawmi alaakhiri maalinta qiyaamana rumeeyey baa ka mid ah wey. Ilahay iyo maalinta qiyaama kuwa rumeeyaa ka mid ah mu'miniin baa ka mid ah dad wanaagsan. Wa min alacraabi reer miyigii waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah yu'minu rumeeya billahi Ilaahay rumeeya, walyawmi alaakhiri maalinta aakhirana rumeeya. Marka saasay ahaayeen. Nabiga sal ly slam intuu duulaan galay oo habeen mar hadduu qolo soo duldego habeenkii waa loo seexanayaa, salaada hore intaan la kicin baa aadaan laga dhegaysanaya meesha. Haddii wax aadaana laga waayo weerar baa lagu qaadi jiray intay hurdaan. Xilliga Soomaalidu af Soomaaliya ilbuur baa la yidhahdaa qofka markuu hurdada u macaansado waa baryayo, xilligaasaa la weerari jiray. Saas weeye. Markaasaa waxaa maqlay nebiga sal ly slam meeshii reerihii lasoo duldegay maaragtay Allahu akbar aadaan buu ka maqlay. Allah waa badbaadeen kuwaan dagaal ku qaadi maayo. Waa la soo fishay, fa idaa huwa raaci micza, mise waa nin meesha ari yar ugu xaraysan yahay. Khalaas bes baa li beeshaan ninkaasi ku badbaadaya, hala daayo, islaam baan galay meeshaan baa li islaam baan galay, waa loo kaadinaya. Marka meesha haddii masaajid iyo ay ka jiraan iyo muslimiin ay ka jiraan, arrinta dagaalka iskaga qaad ma wax fudud maaha. Waayo Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala ومن الأعراب reer miyi waxaa ka mid a man duul yuuminu rumeeya billahi Ilahay rumeeya, walyawm alaakhir rumeeya, maalinta aakhira Ilahayna rumeeya, maalinta qiyaamana rumeeya. Wayatakhidu sameeya samaystay dhe, wayatakhidu ka samaysanaya maa shayga yunfiq uu bixinayo qurbaatan dhawaanshayaal cind Allahi ilahi agtiisa loo maaragtay ka samaysanaya dhawaanshayaal wey. Cindada waxaad ku tacalujinaysaa ittakhadada wey, yatakhidudaas yunfiqu lama socoto. Wayatakhidu ka samaysanaya maa shayga yunfiq uu bixinayo qurbaatin dhawaanshayaal ee ka samaysanaya wey, cind Allahi ilahay agtiisa loogu dhawaanayo ha maaragtay ka samaysanaya ilahay agtiisa. Qurbaat waxay mafcuul u tahay yatakhidu. Marka midda kale cind Allahina waxay ku tacalujinaysa lafteeda yatakhiduda wey. Wayatakhidu ka samaysanaya maa shaygii yunfiqu uu bixinaya ee yunfiquhu shayga uu bixinayo qurbaati dhawaashayaal cind Allahi ilahay agtiisa maaragtay ma ka samaysanaya, Ilahay agtiisa ugu dhawaanaya, ma ilahay cind Allahi ilahay ka samaysanaya agtiisa weeye qurbaat. Wa salawaati rasuuli nabiga ducooyinkiisana ka samaysanaya, oo nabiga sal alay wasalama Ilahay waa ugu dhammaanaya sadaqadaas. Wuxuu kaloo rabaa nebigu markuu sadaqada u keeno inuu duceeyo ducada rasuulka sal alay slam. Qofku markii Nebi Maxamed noo keeno aayadaha noo imaan doonee dadkii sadaqada u keeno inuu duceeyo nabiga waa la faray inuu u duceeyo. Saas darteed taasna way ka samaysanayaan nabiga ducooyinkiisa, qalbigooda waxay ka helayaan raaxo iyo dumaanina qofka mu'minka ahi markii rasuulka u duceeyo intuu xoolaha sadaqaadka ama sakawaadka u keeno. Ilahay wuxuu yidhi alaa hooyaay baraarugay, inahaa sadaqaadkaasi, inahaa qurubaadkaasi dheh iyo nabigaa ducooyinkiisa salawaadka ah qurbatun dhawaanshay u tahay lahum iyaga, yacni shayga ay bixinayaan oo alle ugu dhowaanayaan. Alaa inahaa, alaa waxaad tidhahda alaa baraarugay, inahaa sadaqaadkaas iyo salawaadkaas. Sadaqaadka waa waxay Ilahay darti u bixinayaan, salawaadkuna salawaadkaan ujeeda, waxaan ujeedaa sadaqaadka, sadaqaadkaas maa yunfiqda wey, sadaqaadka ay bixinayaan iyo salawaadka ducada nebiga ah labaduba qurbatu dhawaashay u tahay lahum iyaga, Ilahay ugu dhawaanayaan bay u tahay wey. Alaa baraarugay, inahaa sadaqaadka iyo salawaadkaas, sadaqaadka Ilahay dartiisa u bixinaya, nafaqaadkaasi iyo ducooyinkaa nabigu ducaynaya, qurbatan dhawaashay u tahay lahum iyaga. Sayudkhiluhum Allahu, Ilahay waa gelin doonaa dadka mu'miniinta ah fii raxmati naxariistu gelin doonaa In Allaha Ilaahay, in Allaha Ilaahay qafuurun alih dambi dhaaf badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Dadka reer baadiyaha ah si fiican baa loo ammaanay, laakiin ammaanta muhaajiriin ansaaro noo soo soca ka cajab badan. Isku siba la oran maayo, waa si kale ammaan badan. Kuwaan jannaa loo sheegay, wanaag baa loo sheegay, raxmad baa la gelinayaa baa la yidhi, laakiin qafuur raxiim baa laga dambaysiiyey in dembi ay kasoo noqdeen oo dembi baa la sheegay. Ilahay waa kii dambada naxariis badan. Halkan kuwa fawz cadiimaa loo sheegi doonaa wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wa min alacraabi reer miyiga waxaa ka mida man baa kamida yuminu rumeeya billahi ilahi rumeeya walyawm alaakhir maalinta qiyaamana rumeeya, wayatakhidu samaysta maa shayga yunfiqu uu bixinayo qurbaati ka samaysta dhawaashayaal. Waa qurbadatan oo la jamciyey wey, qurbaatin dhawaashayaal ka samaystay cindallahi ilaah agtiisa ka samaystay wey. Wa salawaati rasuuli nabiga ducooyinkiisana samaystay inuu nabiguna u duceeyo markay sadaqadaa keenaan wey. Alaa baraarugay, inahaa nafaqaadkaas ay Ilaahay ugu dhowaanayaan iyo ducooyinkaa nebiga qurbatun dhawaashay u ahaatay lahum iyaga muminiin, dadka reer baadiyaha carabta ah oo mu'miniinta ah. Sayudkhiluhum Allahu ilahay waa gelin doonaa fii raxmati naxariistiisa. In Allaha ilahay qafuur alih dambi dhaaf badan raxiim naxariis badan. Marka miyiguu ku nool yahay, mar hadduu diintiisa haysto dhibaato ku keeni mayso wey. Inkastoo cilmiga ka dhiman yahay, laga yaabay inay badaawadaas ku keento inuu maaragtay cilmi badan ka baaqdo. Wasaabiquuna alawaluun, laakiin Ilahay waa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, wasaabiquuna kuwii hormaray, saabiqiinta alawaluuna sii horreeyey wey, oo min almuhaajiriina xaal ay ka mid yihiin dadkii muhaajiriinta ahaa oo Ilahay dartii usoo hijrooday min Maka ila almadiina, iyo walansaari, iyo min xataa ardulxabashna qaar baa u hijrooday, hijradu halkaa keliya maahayn, iyo walansaari dadkii ansaarta ahaa oo iyaguna saabiquuna alawaluun ahaa dadkii horreeyey, labada qoloba, iyo waladiina duulkii itabacuuhum raacay biixsaanin wanaag ku raacay oo muhaajiriintii ansaartii gadaal kaga soo biiray, iyaguna muhaajiriin ansaar noqday wey. Taas waladiina ku itabacuuhum raacay biixsaanin wanaag ku raacay iyaguna min almuhaajiriina walansaar. Marka aayadda asaabiquuna alawaluun xagee ka bilaabanayaan? Culimmada isku khilkhilaafeen. Waxaa ka mid in la yidhi waa dadkii maxaan ku rahdaa labada qiblo u tukaday, markii horena Baytulmaqdis tukan jiray, markii dambena u tukaday Maka usoo jeensaday, labada qiblo dadka kasoo qayb galay wey. Dadkaa waa la yidhahdaa. Dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay waa la yidhahdaa. Waxaa la baycatu Ridwaan sanadkii lixaad dadka ka qayb galay waa la yidhahdaa. Dadka intaas o dhan waa la sheegaa. Qur-aanka aayado kale suuratu Xadiid waa imaan doonaa iyagana qabla alfatxi iyo bacda alfatxi u kala qaybinaya fadliga saxaabada. Intaba waa jira, marka waa si kala fadli badan yahay. Qaarna culimada waaba sii fogeyn, waxay yidhahdeen intii lasoo hijroo dadkii soo hijroodo, intii soo hijroota muhaajiriinta ahayd, ansaartana waxaa soo gelaysa maxaan ku dhahdaa waa intii 13-kii sano ku dhibtootay Maka lagu dhibaateeyey. Ansaartana waxaa soo gelaya labadii bayca, baycat alcaqaba aluulaa iyo thaniya oo nebiga markii dambe ay soo dhaweeyeen, markii dambena iyo intii Madiine ku islaamtay oo labada bayca dhexdoodii maaragtay Madiine ku islaamtay, maaragtay Ascad ibnu Zuraara iyo ninkii qaariga Muscab ibnu Cumayr sababtooda kusoo islaamay. Dadkaasaa loo jeedaa intaa nebigu markuu Madiine yimi intii ka horreysay wey, maa qabla alhijra loo jeedaa. Qaarna saasay bay yidhahdeen. Inkastaba ha noqotee dadkaasoo dhan wada fadli badan yihin. Dhinaca kalena fadliga waxaa loo dhigayaa Abubakar baa ugu fadli badan, Cumar, Cusmaan, saasaa lagu wadaa casharatu mubashiriin. Waxaa la muhaajiriin haddaba iyo ansaarta laysbarbar dhigo, muhaajiriinta la hormariya maadaama diinta uga soo dhib bateen, uga soo horreeyeen, ansaartaa ku xiga, saasaa lagu wadaa ilaa la yidhaahdo maaragtay saas u kala fadli badan yahay, qabla alfatxi iyo bacda alfatxi loo kala saaro. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, marka dadkan waa dad Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala, saabiquuna alawaluun baa la yidhahdaa, ummadda Nabi Maxamed dadka ugu fadli badnaa wey. Waxaa jira tafsiir, tafaasiirtu way badan tahay, meesha aad buu sharx u badan yahay. Tafaasiirta waxaa ka mid ah waladiina tabacuhum biixsaan inay ansaartii muhaajiriinta intaa hore yihiin, wasaabiquuna kuwii horreeyey, alawaluuna sii horreeyey. Saabiqiinta alawaluuna waa laga nacti baa looga dhigaya. Wasaabiquuna kuwii soo hormaray oo diinta u hormaray, alawaluuna saabiqiintaas alawaluuna sii horreeyey wey, oo horay markii hore sii galay diinta, oo min almuhaajiriin xaalay ka mid kuwii soo hijrooday, iyo walansaari kuwii hiliyo Madiina joogay, iyo waladiina duulkii itabacuuhum ku raacay muhaajiriin iyo ansaar biixsaanin wanaag ku raacay, oo loo jeedo dadkii ka dambeeyey, aan muhaajiriintii asxaabadii looma jeedo, wixii kasii dambeeyaa loo jeedaa. Muhaajiriin ansaar markii wixii kasii dambeeyey oo saxaabadii dib ka timi iyo taabiciintii iyo ilaa yowm alqiyaama qofkii islaamo dariiqoodii raacay. Ilaa Ilaahay wuxuu yidhi iyo waladiina duulkii itabacuuhum ku raacay biixsaani wanaag ku raacay. Saxaabada dadka jecel, dadka dariiqoodii ku socday, say diinta ugu dhaqmaysa dadka ugu dhaqma, dadka iyaga dareenkooda la shaqaynayo oo saxaabadii la socda dadkaa weeye. Ilaa ay tiriyaan maxaa fuqahadii soo gaar, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa ay kusoo daraan, muxadisiintii iyo dadkii waa qarniyaal kadib joogay iyo kuwa kasi dadkaa inta lagu daro wey, ilaa iyo ilaa maaragtay inta maaragtay adduunka dhammaanayo. Marka waa muslimiinta o dhan wey wixii toosan.
Qaar baa tafsiirkaa ku daray wey iyaguna. Adugu si kastaba ha noqoto, Ibnu Jariir wuxuu rajaxayaa saxaabadii oo laba raata laga dhigay, asaabiquuna alawaluun intii hore, muhaajiriintii ansaartii hore iyo qeyb dambe oo saxaabadii ka mid ah. Isagu saas kusoo gaabinaya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala radia allahu, ilaahay raalli buu ka noqday, canhum dadka iyaga raalli buu ka noqday. Maxaa looga raalli noqday? Camalkay qabteen iyo iimaankoodii baa sida ahaa. Waraduu iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu isaga ilahay bay raalli ka noqdeen, canhu allay raalli ka noqdeen. Waa wixii ilaahay ku abaalmariyo wanaag ahaa. Ay dadka dad nasiib badan bay ahaayeen. Ilaahay baa marka waxay ilaahay ka heleen agtiisa oo wanaag ahaa bay raalli iyaguna ku noqdeen wey. Waacadda ilaahay waa u diyaariyey, xataas waa adduunyadii, iyaguna ilaahayna adduunka raalli kaga noqday, iyana adduunka lafta raalli kaga noqdeen, aakhira hadday tagaana raalli bay noqonayaan, ilahna raalli buu ka yahay. Waacadda ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, jannooyinku tajri ay soconayso taxta hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiin ayagoo ku waaraya fiiha jannaadka jannooyinkaas abadan weligood, abadan weligood, weligood. Meeshii laga yidhi qoladii mu'miniintii reer baadiyaha sayudkhuluhum allahu fii raxmatihi, qolatan waxaa la yidhi jannooyin ay maaragtay baa ilaahay u diyaariyey, maxaan ku rahdaa, webiyaal qolqolayo weligood ay ku waarayaan. Dalika alfawz, dalika kaasina hadda lasoo warray, fawska iyo jannooyinka lagu waarayo, jannooyinka lagu waarayo iyo maxaan ku rahdaa jannaadkaas webiyaasha qolqolaya lagu waarayo, dalika kaas alfawzu fawz buu ahaaday, liibaan alcadiimu weyn. Sidaas alle subxaana wa tacaala meesha aw laga yidhi in allaha gafuur raxiim, tana waxaa la yidhi dalika alfawzu alcadiim. Marka waa ka fadli badan yihiin, labadaba fadli bay leeyihin, waa wanaagsan yihin, waa mu'miniin, laakiin qoladan muhaajiriin ansaar iyo dadka raacay dadkaasaa ka fadli badan wey. Saasuu alle subxaana wa tacaala. Wuxuu ka hadlay sheekh la yidhaahdo Ibnu Taymiya ayaa kitaab wuxuu aada uga hadlay, kitaab buu leeyahay fataawo la yidhahdo, saxaabada dadka wax ka qoray oo cadow badan baa wax ka qoray waaga islaayeen saxaabadu oo Cali Cusmaan iska hor yimaadeen, waqcatu Jamal iyo waqcatu Sifiin iyo marka cadow badan baa wax ka qoray oo dacaayad faafiyey. Marka hala akriyo maqaalada uu ka qoray oo saxaabada fadaaisheedii ku saabsan iyo say ku badbaadeen iyo arrintan ijtihaad inay ahay, ijtihaad ay ku gafeen, ay maaragtay qolo walba isla wax saxa islahaayeen. Qolana dhiigga Cusmaan ilaa la helayaan dowladda dhisi, qola waxay haddaan dowlad dhisi see lagu raadinay dhiigga Cusmaan bay Cali iyo dadka la socda saasay lahaayeen. Marka arrintu ijtihaad bayba ahayd. Waxyaabahaas marka ka hadlaya mawduucan marka buu dhex galay saxaabada fadaaisheeda, cajaa'ib badan buu dhigayaa wey. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wasaabiquuna kuwii hormaray alawaluuna horreeyey oo maaragtay saabiqiintaas alawaluuna sii horreeyey min almuhaajiriin xaalay ka mid yihiin walansaari ansaartii iyo waladiina duulka itabacuun ku raacay biixsaani wanaag oo muhaajiriinta ansaarta ka mid ah ama muslimiinta oo dhan, radia allahu ilahay raalli buu ka noqday canhum iyaga dadkaas muhaajiriin iyo ansaari intii wanaagga ku raacday, waraduu iyaguna raalli bay ka noqday canhu ilaahay, ilahayna wuxuu raalli kaga noqday wanaagooda ikhlaaskooda diinta si ugu dhaqmaayeen nabiga ay gacan u siiyeen, iyaguna waxay raalli uga noqdeen wanaagga ilahay uga abaalguday. Waacadda ilahay waa u diyaariyey lahum dadkaas muhaajiriin iyo ansaariya intii wanaagga ku raacday jannaatin jannooyin baa ilahay u diyaariyey tajri ay soconayso taxta hoos alanhaar webiyaa khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannaadka abadan weligood. Dalika alfawz alcadiim, taasina waa liibaan weyn oo qofka hela uu liibaanay wey. Wa miman xawlakum min alacraab, aayaddu waxay kala saaraysaa dadkii dhulka deganaa baa dhowr qolo loo kala saaraya. Wa min alacraabi reer, wa miman xawlakum dadka hareerihii degan waxaa ka mid ah haddaad reer Madiina tihiin, oo min alacraabi reer miyiga ahaa munaafiquuna munaafiqiin baa ku jirtaa leeyihi. Wa min ahli lmadiinati dadka Madiine ahalka u ah deganna munaafiquuna iyagana munaafiqiin baa ku jirta wey. Aayaddu waxay isku cadfan tahay wa miman xawlakum ay xawla almadiina wey, ama xawla ahli lmadiina. Wa miman xawlakum dadka hareerihiina degan oo magaalada Madiina hareeraheeda degan oo min alacraabi reer miyiga ah iyo wa min ahli lmadiinati dadka Madiine ahalka oo degan, labada qoloba munaafiquuna munaafiqiin baa ku jirta wey. Saas hadalka ku socdaa wey. Munaafiqiin baa labadaba ku jirta wey, kuwaasoo maraduu ku adkaystay ama ku murxay cala nifaaq munaafiqnimada. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Ereyga maaridka laba shayba waa macno waa leeyahay. Madaxadayga qofku shayga ku istimraaro laga fujin kari waayo waa mid. Waxaa kaloo amradka la yidhahdaa qof waxa diiran, waxa hoolan, sida wiilka dhalinyarada markuusan gar lahayn garmaleyta ama amrad baa la yidhahdaa. Yani shaygaas waa wax muruxsan oo maaragta. Marka munaafiqnimadii ku murxeen haddii lagu fasiro waxay noqonaysaa intay xariifiin ku noqdeen munaafiqnimada baa markay aad muslimiinta u yimaadaan say islaamka uga sheekaynayaan iyo say kuga sheekaynayaan waxaa isleeyahay kuwa kale waaba kuwa diinta ugu fiican mukhlisiin, nifaaqay si fiican macallimiin ugu noqdeen way waa ku murxeen. Markaasaan weligood sir laga helin nifaaqood, gaalnimada halkaas uga buuxdaa, halkaasay gaalnimada xabadkaa bay uga buuxdaa, weligaana kama fahmaysid. Taas wey waa ku ilbaxeen wey. Haddii le waa ku adkaysteenna weligood haddii diinta lagu akriyo oo cilmigii masaajidka ay imanayaan oo xataa tukanayaan in nebigu wax kasta waxyi lagu akriyo, toodiba meesha u taalla wey, way ku adkaysanayaan wey, waa ku madax adagyihin. Labadaa macnaba kelmadda marada laga faa'iidaysanaya, maraduu ku adkaaday oo kusii istimraaray ama maraduu ku murxay cala nifaaqi oo ilbaxa xariifiin ku awey. Laa taclamuhum nebi allow adigu garan maysid. Meesha waxaa la muslimiinta banaankaaba la dhigay, waxaa la idinku maba garan kartaan, rasuulkii baa ma garan karin baa la in ilaahay u sheego maaha.
Xarfaan bay ku yihiin. Marka xataa nabigaa fahmi kara ilaa nabigooda ku maarata cilmi badnaa, Ilaahayna uu waxyoonayo. Laa taclamuhum, nebi Allow, adigu garan maysid. Laa taclamu, garan maysid, nebi Allow, hum iyaga. Naxnu annagaa alla abaa naclamuhum garanayna, annagaa qalbigooda ilaa ka warqabnay. Sanucadibuhum, aan cadaabi doonaa, maratayni, laba jeer baan cadaabi doonaa. Adduunyada markay joogaan laba jeer baan cadaabaynaa. Uma intaa kabacdi yuradduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn baa loo celinaya, cadaabka aakhiro jahannama wey. Labada cadaab adduunka waa la isku khilaafay, warar badan baa laga taxay wey, laakiin waxaa kusoo ururisaa waxyaabaha dunida ku dhacaya. Marka xoolaha keena la say uga niyad xumaanayaan, islaamkiibaa quweystay, markay waa niyad xumaanayaan, markii aayada soo degaan ama idinka laydin sheegaa, markasta balbalaa ku jirtay, welwel ama masaa'ib iyo cudurraa lagu salladaya, mararka qaarkood seef baa la tegaysa, mararka qaarkood dagaal ay raalli ka hayn baa loo kaxaynaya ama ku dhimanayaan, ama waxaasoo dhan baa ku dhacayay ee adduunka waa lagu cadaabaya. Labada cadaab le maratayn, marka labaadna waa cadaabulqabri baa loo badan yahay. Labada jeeroo hore la cadaabaya qiyaamada ka hor, midna waa cadaabulqabri, midna waa dhibaatooyinka adduunka ku haysta weeye. Labadaa jeer la cadaabaya, cadaabulqabriga iyo adduun inta nafta ku jirta waxa lagu samaynayo, labadaas waa maratayn. Midda saddexaad oo waa midda aakhira, marka cadaabka weyn ay tegayaan, naarta jahanaba wey. Wa miman xawlakum, dadka hareerihiina jigan waxaa ka mid a reer Madiina haddaad tihiin, muminiinta Madiina joogow, min alcaraabi reer miyi ha wa miman duul waxaa ka mid a xawlakum hareerihin aado min alcaraabi reer miyiya munaafiquuna ayaa ka mid kuwa munaafiqiina. Wa min ahli lmadiinati, reer Madiina dadka ah oo ahl Madiinaana munaafiquuna iyagana ku jira weeye, kuwaasoo maraduu ku murxay ama ku adkaystay cala nifaaqi, nifaaqa ku adkaysto, xarfaan ku ah, ama maaragtay ku adkaysto, ku dhegan, ama maaragtay ku murxay. Laa taclamuhum, nebi Alla, oo waxay ugu murxeen waxaa laga garanayaa baa laa taclamuhum baa layidhi, inay ku murxeen oo aan weligood laga fahmay inay munaafiqiin yihiin. Laa taclamuhum, nebi Alla, adigu garan maysid. Naxnu annaga eebbaaba naclamuhum garanayna. Sanucadibuhum, waan cadaabi doonaa, maratayni, laba jeer. Adduunka intay nool yihiin ciqaabo badan baa la marinaya, qabrigana waa lagu cadaabaya. Uma intaa kabacdi yuraduna, waxaa loo celinaya ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn oo qiyaamada baa loo celin, jahanama. Wa aakharuuna, waa qolo kale iyaguna. Qoladaani waxaa la mar allaale markii lasoo noqday waa qolyo awal roonaayo isku jir jir ahaa. Marka dagaalkii nabiga uga hareen, dagaalkii markay ka hareen ee waxay yidhaahdeen: inagu hadda Nebi Maxamed waa ka haray, rasuulkiina waa soo galay, dhibaatana ma gaarin, wixii laga cabsanayay ruun baa baabi'inaysa, waxaase waa adigu way isku noqdeen. Nimankaan marka waa niman toobad keenay wey. Koox bay ahayn, toddoba waa lagu sheegaa. Masaajidka tiirarkiisa isku xireen. Rasuulkaa soo socda markay maqleen, waxay yidhahdeen: nala ka furmay, toobadkeen baan nahay, dambi baan gallay, rasuulka Ilahi baan dagaalka uga haray, Ilahay dartiisa naga tagay, maanta waa toobadkeena bay yidhahdeen, inuu naga fura moorta tiirarka mooyaane. Nimankii markuu nabigu yaa loo sheegay, waxaa nimankaa maxay ahaayeen? Toobadkeen weeyaa liyi, dagaalkii ka hareen, waa qalad baanu gallay yidhahdeen. Nabi wuxuu Ilahay ilow ka furan, ka furi maayo. Hadhow aayadii soo degayaa, nabiga ka fur baa liyi, wuu ka furay. Markaasay rasuulka Ilahi toobadayda waxaa ka mid inaan maalkayga dhan bixino, Ilahay darta u bixino, maadaama markii hore maalkana bixin weyna, dagaalkana ka haray, toobad baan ka dhiganayna. Ilaahay waxaa dhan aan haysanaba si aniga xoolina inaad ka qaadan layma farin. Haddana aayadii baa soo degay, waxaa liyi: khud min amwaalihim, ka qaad xoolahooda oo qayb ka qaad baa liyi. Saddex meelood meel baa laga qaaday xoolihii nimankaas. Labadii xoole waa loo daayay, carruuraha u haystaa liyi xoolahoodii. Ayadaas saasay ka hadlayaan. Wa aakharuun, Abulubaabaa ka mid ahaa baa liyi raggii tiirarka isku xiray. Wa aakharuuna yacni wa qawmun, qoon, qoonkoo aakharuuna kale, qoonkaasoo ictarafuu, ictiraafay oo aqoonsaday, bidunuubi, dambiyaashooda ictiraafeen oo gartay. Ictiraafku waxa weye waa qirasho. Ictarafuu, waxay qirteen, bidunuubi, dambiyaashooda bay qirteen, oo waxa weye waa toobad keeneen. Khalado waxay isku khaldeen oo isku dareen camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara wa camalan, camal aakhara oo kale, camalkoo sayaan xun bay isku dareen wey. Camalka wanaagsan waa markii hore jihaad wax ka geli jireen iyo toobadan hadda keeneen, camalka wanaagsan kaa wey. Aakhara siyaana waxa weeye haritaanka nabiga ay ka hareen, camalkaan xun hadda ay galeen, gefka weyn ay galeen. Casa Allahu, Ilahay uu xaqiiqo ku yahay, an yatuuba calayhim, uu ka toobad aqbalo ayuu Ilahay xaqiiqo ku yahay weye. In Allaha, Ilahay, qafuurun, alihi dambi dhaaf badan weye, raxiim, naxariis badan. Markaanu nabigu marka ka furay weye. Markaasa haddana waxaa Ilahay yidhi: khud, ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda. Aayadda waa caamna waa la yidhi, qoladaasay ku saabsan tahana waa la yidhi, ilaa sakadii guudana waa laga aayadda waa ka hadlaysaa sakada guuda marka la qaado, qofka laga qaaday xoolaha. Khud, ka qaad baa min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, sadaqa ka qaad baa la yidhi, sadaqadaasoo tudahiruhum, aad ku dahiraysid oo dembiyaashooda kaga dahiraysid. Sadaqad qofka dambiga ka dahidhaa. Watuzakiihim, aad ku nadiifinaysid. Ereyga dahaarada iyo zakiyada iyo taskiyada sii xeel dheer, shayga markii la daahiriyo in si fiican loo sii naashnaasho weye. Tudahiruhum, aad ku dahirayso dembiyaashii waxa aad kaga dahiraysid, nabi Allow, sadaqadaa ka qaad bali. Watuzakiihim, aad ku nadiifinaysid oo ku barakaynaysidna waa la yahay. Watuzakiihim, aad ku barakaynaysid, bihaa, sadaqadaas sababteeda. Marka sadaqada waxa weye dembiyaasha lagu dhaafaa. Wasalli, xataa waxaa la yidhi qofka hadduu Ilaahay u caroodo, waxay waxyaabaha carada Ilahay isu bedel waxaa ka mid ah markaad sadaqa soo qaadid oo mid dhibaataysan oo naftu hays aad siisid, Ilahay wuxuu yidhahdaa caradii waa baaba'aysa. Wuxuu oranaya: kan soo miskiinkaas uma garan haa, addoonkayga waa daayay buu leeyahay, bas carada ka ba'aysa Ilahay. Saas waxaa la yidhaha sadaqada wanaagsan waxay baktisaa carada Rabbi bay baktisaa baa sadaqada noocaas oo kale. Cajaa'ib wey. Ina salaataka, salaadaada, Iyo ducada u ducaynaysid, ha wasalli u ducee calayhim kor kuwaa sakawaadka keenay ama xoolahooda la baxay u ducee baa nabiga lagu yiri. Wasalli u ducee calayhim korkooda. Ina salaataka, salawaatakana waa gara kale, ina salaataka ducadaadu sakanu xasil bay u tahay lahum iyaga, dumaaninay u tahay. Mar allaale qofkii nabiga u duceeyey waxaa loo arkay inuu janno galayo. Markaasaa qalbigu raaxay ka dareemaya markii qofka muuminka Nabi Maxamed markuu u duceeyo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yahuud baa damcday nabigu inuu duceeyo, ya markaasay maaragtay agtooda agtiisa ku hindhisi jireen. Hadda mana rumaysnaayo, waxa isla inuu duceeyo waa ogyahay nabiga alle inuu yahay. Agtiisa intay ku hindhisaan waxay yarxamukum alle inuu yidhahdo. Markaasuu nabigu maaragtay maadaama gaalnima bala qarsanayaan, ya yahdiikum Allahu yuslixu baalakum, yani Ilaahay haydan hanuuniyo, ciribteena Allah hanuuniyo dhahayay. Allah idin naxariisto ma dhahayn. Qof aan islaamnimadiisa la hubin Allah ku naxariisto lama oran karo, laakiin Allah ku hanuuniyo waa la dhihi karaa. Wallahu ilahayna samiicun alihi maqal badan way caliimun cilmi badan. Khud ka qaad baa la yidhi. Qaala wuxuu subxaanahu watacaala wa aakharuuna wa qowmun qoon, qoonkoo aakharuuna kale ee qoonkaasoo ictarafuu qirtay bidunuubi dambiyaashood bay qirteen. Waa nimankii tiirarka isku xiray. Khaladuu waxay isku khaldeen isku daran camalan saalixan camal wanaagsan, camalan camal camalkoo saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara wa camalan camal camalkoo aakhara kale sayi-an oo xun bay isku dareen. Casal camalka wanaagsanna waa camal jihaadadii hore u galeen iyo toobadda hadda ay keeneen. Camalka xunna waa haritaanka nebiga ka hareen baa layidhi, iyo wixii kaloo xun ay sameeyeen. Casa Allahu ilahi wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim inuu ka toobad aqbalo, waana ka toobad aqbalay. In Allaha ilahi qafuur raxiim, waa allihii dambi dhaaf badan naxariis badan. Khud ka qaad min amwaalihim xoolahooda si guud ahaaneed. Aayadda caamna waa loo macneeyaa oo waxaa la yidhahdaa, maxaan ku rahdaa, si guud bay sakada marka la keeno uga hadlaysaa wey. Markii nimankii Ali Abi Awfa ay nabiga saka u keeneen sidaan ugu duceeyey, allahuma arxam biali Awfa, yani ninka ugu duceeyey nabiga markii sakada ay keeneen. Qoon kasta markay sakada keenaan, wixii aad keentay Allah ku aqbalo, wixii aad kasoo tagtan intii aad ka keentan Allah ku barakeeyo. Sakada markii la keeno nabiga u ducayn jiray, dadka waa u ducayn jiray wey. Khud ka qaad dadka madaxda ama sakada ka qaad dadkana waxaa la rabaa sadaqaad ka qaad inay duceeyaan. Khud ka qaad min amwaalihim xoolahooda sadaqata sadaqa ka qaad baa lii ya weliba min amwaalihim baa li xoolahoo dhan laga qaadi may qayb ka mida wey mintaa kutusa waa tabciidi. Khud ka qaad min amwaalihim xoolahooda wax ka mid a sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahiraysid, wa tuzakihim aad ku nadiifinaysid oo aad iyo aad ugu barakaynaysid bihaa sadaqadaa. Wasalli ducee calayhim korkooda u ducee baa liyi. Ina salaataka ducadaadu sakanu xasil bay u tahay lahum iyaga tumaanino iyo qalbigooda ku degaya. Wallahu ilahina samiicun caliim. Alam yaclamu ana Allah, ayadda weli waa la socotaa macnihii hore. Markaasaa Ilahay wuxuu tilmaamayaa nebigu markii horena waa tuu yidhi anugu tiirarkaa ka furma Ilahay oo ka fura mooyaane. Markii dambena waa tii sadaqadoodii markuu ka diiday haddana sadaqadii ka qaaday. Labada jeerba ka fur baa layihi, marna marna sadaqadii ka qaad. Ilahay inuu maamulka haysto oo toobadana aqbalo sadaqadana qaabilo baa ayaddan sheegaysa. Camaashi ee arrintu nabiga kuma xirra, Ilahay bay ku xiranta. Haddaad Ilahay ku toostid nabigana wax walba isla waafaqaysaa. Alam yaclam miyaana ogeyn buu Ilahay yidhi ana Allaha ilahay huwa alle yaqbalu toobata toobada inuu aqbalo can cibaadi addoommadiisa. Markii la yidhi meesha laga furfuri maayo. Wayaأkhudu sadaqaati sadaqaadkana Ilahay inuu qaado weeye, waa addoommada wanaagsan sadaqada laga qaado iyo sadaqada lagu diiday. Wa ana Allaha ilahina huwa alle attawaabu alihi toobad aqbal badan yahay, alraxiimu naxariis badan. Taasina saas ahay wey. Taasuu Alla tilmaam subxaanahu watacaala. Acmaashii hadda raggaas wanaag toobad keenay ayaa ayadda qalbiga loogu sii hagaajinaya. Alam yaclamuu miyaanay ogeyn ana Allaha ilaahay huwa alle yaqbalu toobata toobadda inuu aqbalo can cibaadi addoommadiisa inuu ka aqbalo qofka toobad keena wey. Wayaakudu ilahay inuu qaato asadaqaati sadaqaadka inuu qaado. Wa ana Allaha ilahina huwa alle attawaab alihi toobad aqbal badan wey, arraxiim naxariis badan. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Munaafiqiintii baa marka lala hadlaya. Weliba waxaa la yidhahdaa qoladan lafteeda lala hadlay munaafiq toobad keentay, munaafiqiin yaana dhihin xagga u noqonay. Waqul waxaad tidhahdaa nabi Allow, waxaad ku tidhahdaa qoladan toobad keentay icmaluu camal fala. Hadda haddaad khalad gashay rasuulkii ka hadheen oo dembi gashay gaf gasheen oo toobadna keenteen oo xumaantii kasoo toobad keenteen oo ictiraafteen dembigiinii, icmaluu camal fala fasayara Allahu ilahay waa arki doonaa camalakum camalkiina, warasuul rasuulkuna waa arki doonaa, walmu'minuuna waa arki doonaa. Saa aad u camal fashaan, saa u cibaadaysataan, saa jihaadka u gashaan, saa maalka u bixisaan, saa muslimiinta ula socotaan, inaad toostaan dadka la mid noqotaan, iyana haddana laalaabka ku laabataan, Ilahay waa idin arki doonaa, rasuulku waa idin arki doonaa, mu'miniintuna waa idin arkayaan. Inaad hadda ka bacda toosan noqotaan iyo inaad meesha ku laabataan toobadaan ay noqotay. Hadda Ilaahayna subxaana wa tacala mar hadduu qofka toobadiisa sheegaba inuu wanaag ku damaynaya arrin markhaanti u tahay wey. Ila qeyb buu ogyahay Alle subxaana wa tacaala. Wasaturaduuna waa laydin celin doonaa maalinta qiyaamana ilaa caalimi lqeybi allihii tan maqan ogaa, washahaadati wa caalimi shahaada shayga jooga xaadirka allihii caalimka ku ahaa ayaa laydin celin doonaa maalinta qiyaame. Wayunabiukum wuxuu idinka warrami doonaa bimaa shayga kuntum aad tacmaluun wa camal falaa ayuu Alla idinka warrami doonaa subxaana wa tacaala. Waqul waxaa tir nabi Allow icmaluu camal fala qoladiina toobad keentay, fasayara Allahu ilahay waa arki doonaa camalakum camalkiinu arki doonaa waxa saa u camal fashaan, warasuulu rasuulkuna waa arki doonaa, walmu'minuuna waa arki doonaa camalkeena. Wasaturaduuna waa laydin celin doonaa ilaa caalami alghaybi washahaada shayga maqan iyo shayga jooga allihii caalimka ku ahaa. Fayunabiukum bima kuntum tacmaluun wuxuu Ilahay idinka warrami doonaa waxaad camal falaysaan ayuu Ilahay idinka warrami doonaa subxaana wa tacaala. Wa aakharuuna murjawna liamri illahi. Aayaddan waxay ku saabsan tahay saddex nin oo toobad keeni doonaho iyagu geeda iskuma xirxirin. Muraarata ibnu Rabiica Hilaal ibn Umaya iyo Kacab ibn Malik. Xadiiska dherarka badan oo Kacab ibn Malik nimanka saddexdaa ku saabsan wey toobadooda, cala halaathati aladiina khulifu, casharka dambe kusoo ku jirtaa wey oo aayadaha soo socda. Saddexdaa nin ayaa waxa dib loo dhigay, iyagu mana tirana iskuma xirin, nabigana uma cududaa. Intay u yimaadeen rasuulka Ilaahi, annagoo aan wax cududaara haysan baanu caajis iyo waxbaana galay iyo dhirka harteeda iska jeclaysanay iyo si baan u daahdahnay, marka saasaan ku maqnayn, anagu kasbayn baan u daahnay bay yidhahdeen. Toobadii marka dhirta nimanka dhirta isku xirana maarata ma ay ahayn. Markaasaa waxaa la yidhi idinka ganaaxa baa waxaa la yidhi lama hadli karo nimankan, waa inaan lala hadlin 50, 40 beri markii laga aamusnaa. Qofka ka soo horbaxa salaami maayo. Nabigu wuxuu yidhi waxa la yidhahdo qofka in lagu soo rogo bandoog, markaasaa qof ka soo horbaxa hadduu salaamo, xataa nabiga markay salaameen nabigu ma salaamta kama celinayo. Ya saasoo iska cabuyo nabigaa salaamay, hal xaraka shafatay nabigu bushuha ma dhaqaajiyay. Marka assalaamu calayka ya rasuulallah ku yidhi, markaasaa oohin marka rasuulku salaami waaye, saasuu leeyahay. Marka nimankaa markii 40 beri markay dhamaatana waxaa la yidhi haweenkiina iska dira, hala noolaanina. Markaasaa haweenka haddana waa lagu sii adkaynaya, ina albalaa ida khafat camat, ina maca alcusri yusra. Qofka markii ogta xanuunada iyo masaa'ibta iyo markii qofka weynaato, abaaraha markay dhacaan, mar allaale markii dadku yidhahdaan yani cusri, Allah Ilaahay nooma maqna miya, markaasa farajku waa taagan yahay. Weligaa waxaa ogaataa mar allaale markii xaalad ciriir gasho, naqas kugu dhago, waa markii farajka Ilahay ku dul saaran yahay. Markaasaa farajka imaanaya, roobka markaasuu da'aya, wanaag oo dhan markaasuu imaanaya. Ogow ciriiri markaad gashay inaad badbaadaysid wey, marka badbaadada markaas imaanaysa, saas wey. Wa aakharuuna kuwa kale murjawna waa la dibdhigay liamri illahi, ilahay amarkiisa loo dibdhigay, ilahay baa go'aan ka gaaraya. Imaa yucadibhum, ilahay inuu cadaabo waa hadday toobad keeni waayaan, wa imaa yatuubu calayhim, inuu ka toobad aqbalo hadday toobad keenaan, ilahay waa ka toobad aqbalay wey. Wallahu ilahina caliimun, ilahay cilmi badan wey, xakiimun xikmad badan. Wa aakharuuna kuwa kale, wa qowmun qoom aakharuun oo kale, waa saddexdii nin, murjawna kuwa la dibdhigay, waa la dibdhigay baa layidhi. Murja'una waa qiro kale oo hamse loo yeelo, waa la dibdhigay baa layidhi. Arjiga waxaa la yidhahdaa irjaaga, shayga dib loo dhigo oo la maarata saas wey. Wa aakharuuna kuwa kale baa layidhi, murjawna waa la dibdhigay liamri illah, ilahay amarkiisa loo dibdhigay. Imaa yucadibu alla inuu cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim ka toobad aqbalo, wallahu caliimun xakiim. Xagga iyagoo faahfaahsan ku arkaynaa qolada tanna wey. Halakana waa masjid diraar. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wakufran watafriiqan bayna almu'miniin. Qisa waxa way yaab leh. Aayaddan afartan aayadood waxay kusoo degeen masjidka loo yaqaan masjid diraar. Nabiga sal alay wasalama markuu Tabuuk u baxay, waxaa jiray nin munaafiqiinta ka mid oo reer Madiine ah, weliba isagu gaalnimadiisa waaba caddaysanaya. Wuxuu sameeyey dagaalka nabiga sal ly slam markii dagaalkii Bederiga dhacay, intuu colaad qaaday, wuxuu ahaa dadka diinta masiixiga waagaa intuu soo barbartay cibaadaysan jiray oo isu arkaya nin wanaagsan oo Madiine laga dambeeyey. Waxaa la odhan jiray Abu Caamir Alfaasiq baa la odhan jiray, oo nabigu u baxshay Abu Caamir. Markaasuu wuxuu aaday reer Maka, dagaalkii Uxud wax ka soo abaabulay. Dagaalkii Uxud markii Uxud ay isugu yimi, wuxuu ka mid ahaa xataa muraawaad siyaasiya uu sameeyey, muraawaad siyaasiya wax la yidhahdo. Intuu nabiga u dhawaaqay ee saxaab qoyskiisa u dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Tolkayow, waad garanaysaan Maxamed, ka soo taga, anaga nagu soo biiray." Markaasay yidhaahdeen: "Laa ancama Allaahu bika caynan, Ilaahay indhahaaga uma raaxayo, rasuulka Ilahi ka soo tagna, adigaa faasiqaan ku raacnaa," bay yidhahdeen. "Wallahi tolkay bilaa iga dambaysay, nimankii sidii ii raacsanaa miyaa maanta ninkaan iga raacay?" buu leeyahay. Ninkii saas godad buu ka qoray labada ciidan dhexdooda. Godadkii mid kamid ah nabigu ku dhac ku kufay maalintii. Wuxuu yidhi: "Intaan noolahay dagaal baan kugu wadaayo." Ninkaas wuxuu sameeyey intuu dagaalkii Axzaab markuu dhacay iyo dagaalkii, maxaan ku radaa, gadaal sanadkii sideedaad dhacay ee Hawaazin nimankii markii la jiray, dagaaladaas oo dham ay dhaceen, buu quustay. Mar walba wuxuu ku dadaalay isla nabiga waa laga adkaan doona, waa laga adkaan doona. Kugu dambaysay markuu quustay oo arkay xataa Hawaazin qolada in la jabiyey, qolo walba la jabiyey, ayuu wuxuu yidhi, wuxuu aaday nimankii Faris buu aaday oo wuxuu yidhi: "Halkaasaan raggii ciidan ka doonanaya, dowladdaa weyn baan soo hogaaminaya." Waa nin siyaasad weyn ku jiro. Halkaasuu aaday. Markaasuu nimanka u tegey. Nimankii markay arkeen Nabi Maxamed cid ka socota bay si fiican usoo dhaweyn, kasoo horjeeda. Markaasay dejiyeen. Markaasay: "Maxaa kula qabanaa?" Markaasuu wuxuu usoo diray niman munaafiqiin oo raggiisii reer Madiina. Wuxuu yidhi: "Masjid ii dhisa," buu yidhi, "meel xafiisa ii fura," buu yidhi. Xafiis ii fura, masjidna ku magacaaba, si kale ugu badbaadi maysaan, waa laidin ogaanayaa, masjid ka dhiga, buu yidhi. Markaasay masaajidkii nabigu bilaabo Quba ahaa meel wax yar u jirta waxay ka dhiseen meel masjid ka dhiseen. Goortay farta ka gooyeen, wuxuu yidhi: "Wixii aniga aan dad idiin soo diro akhbaartayda halkaasaan kusoo dejinaya. Markaad xamanaysaan Maxamed ka sheekeyn, siyaasadda ka sheekaysan, masaajidku idiin madax bannaaya, cid kale dadeeda rabi kusoo tukan maayaan. Idinkuna hubkan iyo waxaad haystaan urursadu," yidhi, "anaa rag la imaan doone, ninka meesha waa ka saaraynaa," buu leeyahay. Ninkaas siyaasaddaasuu tegey. Isagu markuu rabana dhuumashu ku imaanaya, intuu soo dhunto meesha imaanaya, wuxuu rabaa nimanka in halkan adigu waa xafiis cadow shisha la shaqaynaya oo la rabo meesha haddana masaajid lagu sheegay lagu tukanayo. Saasuu sameeyey masjid diraar. Markaasaa waxaa dhacday ninkii saa ma yeelay, intaasoo dhan ma isku dardaray. Waxaa dhacday masjidkay boobsiiyeen, 12 bay ahayn baa nimanka arrinta hoos uga warqabay. Markay masjidka dhameeyeen bay nabiga u tageen: "Yaa kaale nooga tuko." Waxay rabaan inuu sharci noqdo masaajidku. Rasuulka Ilaahayow, meel masjidka Qubaa xoogaa u dhow Laakiin dadka ciladaysanaya, odayaasha iyo carruurta iyo xilliga qabowgu jira iyo roobabka iyo rabnaa inay ku gaabsadaan meeshooda ku tukadaan, masjidka kale noogu tukan yidhahdeen. Wuxuu yidhi hadda safar baa igu taagan oo jihaad baan u socdaay, haddii Ilaahay isoo celiyo markaas inoo tahay. Nabigu waa iska baxay. Mar allaale markuu soo noqdaa nabiga qur'aan aayadahan kusoo degeen. Markaasuu ragu diray. Markaasaa rag inta u tageen oo ay dab qaateen bay dab iyo isugu dareen iyadoo lagu jiro iyo dumin cagtaa la mariyey. Markaasuu weliba wuxuu nabigu ku daray qof kastoo qashin qaadanaya ajar baa laga raadinaya, meesha ha laga dhigo kudaafad. Qof walba Madiina qashin waxay meeshii nabigu yiri halkaas waxaa laga dhigtay maaragtay kudaafad baa laga dhigay meesha qashinka lala soo aado wey. Jaabir bin Cabdullaahi wuxuu leeyahay oo saxaabi ah, meesha waa tagnaa qashinkaan riixinaa mase naarta waxay tahay wah wah wah, dab dab iyo qaac baa ka baxaya. Intii nabigu ku fadhiyay masaajidka nabiga lagu colaadinayo intii waxaa ka baxaysa qaac. Waa dambe qarniyaal laga joogay meeshii qashin bay ahaan jirtay. Markii qashinka la durkiyo intaasoo kitaab baa qoraysa inuu ka bixi jiray dab iyo ka bixi jiray qaac ka bixi jiray. Haye, qof kastoo Nabi Maxamed ka hor yimaad qaacaasi masiibadaasa u dambaysa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala waladiina duulka ittakhaduu samaystay masjidan masjid samaystay. Maxay masjidka u samaysteen? Diraaran, dhibid darteed ay dhibayaan muslimiinta. Labaad macnaba dhibkaas waa la yidhahdaa. Guud ahaan muslimiintay dhibayaan, gaar ahaanna masjidka haddii masjid kale laga barba furo oo fawdo ah, masjidku masjidka waa dhibaya oo waxaa rabaa jamaacada muslimiinta ku kala jabaysa, laba masjid dheg la isugu qabanayo. Taasna waa le masjid diraar. Masjidka masaajid kalena waa dhibayay oo waxaa rabay jamacada kula furfuraan, dhinac kalena waxa muslimiinta o dhanna waa ku dhibayeen. Diraaran dhibitaan darteed weeye, iyo waa kufran gaalnimo darteed. Maxaa yeele nin gaala baa meesha xafiis iiga furay yiri wey, waayo oo ninkii munaafiq ah ee gaalada doontay. Waa kufran gaalnimo iyo wa tafriiqan gaalnimo darteed wey, wa kufran gaalnimo darteed iyo wa tafriiqan kala kaxayn darteed, lakala maaragtay la tafriiqinayo, lakala tafaraaruqinayo bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdooda, oo masaajidii lakala dilaacinayo, masaajidkii jamaacadii kuwa tukan jirtay in qayb halkaa loo duwanayo inta iyagu rabaan wey. Iyo wa irsaadan cimilgelin weeye, cimilgelin ama dhufays u samayn yaa baa la yidhahdaa. Liman qof dhufays loo samaynayo xaarab Allah wa rasuul, ilahi rasuulkiisa la dagaalamay min qabl hadda kahor. Waa ninka Abu Caamir ah iyo ciddii la mid ah dadka ilahay rasuulkiisa hore ula dagaalamay loo samaynayo meel dhufays. Dhufays baa loo samaynaya meel ay waxooda ku haystaan. Haddaad dowlad islaami tahay ka waran haddii lagaa dhex furto xafiisyo dibad la shaqeeya oo dhowr jaajuus oo adiga kaa dhashay joogaan oo aan waxa lagu sameeya la aqoon, ka waran waxa lagu sameeya lama yaqaan, markii unbaa lagu abaabulaya meesha lagu abaabulaya laguma baabi'iba adiga aan xaqada ka warqabay, laakiin waa inaan la ogolaan wey. Iyo wa irsaadan dhufays u samayn weeye, dhufays u samaynaya waxaa la yidhahdaa liman dhufays loo samaynayo oo la cimil gelinayo xaarab Allah ilaahay la dagaalamay, rasuulkiisa la dagaalamay min qabl hadda ka hor. Wala yaxlifunna markii laga gubay meeshii bay nabiga u imaaneen, maxaa naloo ka gubay? Wallaahi wanaag baan ula jeednay, been ah waxay rabaan ilaa waa laydin galay bay isleeyihiin. Wala yaxlifunna way ku dhaaranayaan in aradnaa maa aradnaa ulama anaan jirin masaajidka dhismihiisa ila alxusnaad, ila alxusnaad xaaladii wanaagga badnayd mooyaane, wanaag baan ula jeednay, masjid baan uga jeednay. Wallahu ilahina yashhadu wuxuu ka marakacaya innahum iyagu lakaadibuuna been inay sheegayaan ba Alle subxana wa tacala, been bay sheegayaan. Ilahay wuxuu laa taqum ha istaagin fiihi masaajidka meesha ku yaal abadan weligaa Nabi Maxamed cag ha saarin baa xataa inaad ku tukata iska dhaafe noogu tukay dhahayeen, xataa meesha ku yaal ha tegin baa layihi nabiga, haba tegin baa layihi, ha tegin. Lamasjidun masjid usisa la asaasay calaa taqwa alla kacabsi loo asaasay min awali yowmin maalintii ugu horreysay oo la asaasayey lagu dhagax dhigay maaragtay alla kacabsi ayaa axaqu xaqnimo badan an taquuma fiihi inaad ku tukatid wey oo tagtid masaajidka Quba. Saasaa loo badan yahay. Masjidka nabigana waa la yidhahdaa, laakiin maadaama masaajidkan lagu fuudeeyey kanay culimadu u badan yahay masjid Quba inuu yahay. Lamasjidun masjid usisa la asaasay cala taqwa alla kacabsi lagu asaasay min awal yowmin maalintii ugu horreysay markii dhagaxiisa la bilaabayay alla kacabsi lagu asaasay ayaa axaqu xaqnimo badan an taquuma fiihi inaad uqumtid oo ku tukatid wey oo tagtid. Fiihi masaajidka waxaa ku sugan rijaalu rag baa ku sugan yuxibuuna jecel an yatadaharuu inay dahaaro qaataan, inay isdaahiriyaan jecel weeye. Wallahu ilahina yuxibu waa jecel yahay almudahiriina kuwa isdaahiriya ilahay waa jecel yahay. Dahaarada tanna horta labada masjid waa la isku khilaafay, laakiin culamada qayb waxay qabaan masjidka nabiga inuu yahay, qaarna waxay qabaan masjid Quba. Masjid Quba loo badan yahay, kullina axaadiis laga qaataa jira, laakiin masjid Quba loo badan yahay. Ama rijaasha maxaa dahaaradan gaarka maxay tahay? Nabigaa weydiiyey, wuxuu yidhi nimankaa masaajidka Quba jooga soo weydiiya, waxaa tirahdaa maxaa ilaahay waydan ammaanay, dahaaradiinu maxay tahay? Nimanka Yahuudda hadda kahor waxaan maqlay biyay ku weysaystaan. Waxay yidhahdeen marka annagu waxaan isku daraa qofku dhagxaan iyo wax aalad waa isticmaali karaa, istajada biyaha waa iska dayn karaa, hadduu doonana biyo kale u isticmaali karaa, labada waa la ogolay, laakiin anagu labadan isku daraa bay yidhahdeen. Marka hore meesha najaasadu ka timi intaanu alaab kale iska marino, markaan iska nadiifino ba haddana biyo isku dhaqanaa bay yidhahdeen. Taa wey midda ilahay ku ammaanay wey. Saas daraaddeed madhabka waa aragteen Shaafici marka la akhriyayo maxaa la leeyahay? Almaau afdal, biyaha fadli badan hadday labada biyaha dhagaxa ku istijoonaysid laba, laakiin labada inaa isku dadhaa kasii fadli badan, labada inaa isku dadhid wey markaa dahaaro qaadanaysid oo istijada iyo waxaas. Saas Alle subxaanahu watacaala ilahay wuxuu subxaanahu watacaala Afaman qof asasa asaasay bunyaanahu masjidka dhismihiisa ku asaasay calaa taqwa alla kacabsi ku asaasay, taqwadaasoo min Allah xagga Ilahay ka ahaatay iyo waridwaani xagga calaa taqwa min Allah, Ilahay cabsi uu ka cabsanay ku asaasay iyo waridwaan raalli ahaansho ku asaasay, ayaa miyaa khayrun khayr badan amse ma waxaa khayr badan aman qof miyaa khayr badan asasa asaasay bunyaanahu dhismaha uu dhiso masaajidkiisa calaa shafaa jurufin tog dharkiisa. Shafaa waa daraf ama tog, daraf iyo dacal, shafiir iyo daraf iyo baa la yidhahdaa. Calaa shafaa ay calaa darafin dacal jurufin tog gebi dacalkiisu weeye. Jurufka waxaa la yidhahdaa togu markuu biyo mareen yahay, waxaa jira toga derbiyadiisa mid baa biyaha hoos ka qodaya, markaasa waxaa soo baxaya gebi weyn oo saasoo kale usoo laalaada baa ka soo baxaya, saas weeye. Kaasaa loo jeedaa jurufka, waa togaa qodmay weeye. Calaa shafaa jurufin tog qarkiis weeye. Calaa shafaa waa qarkii, jurufinna waa gebigii weeye. Haarin oo soo jabay weeye, xaggaasuu kasoo jabay, dhishe kasoo jabay halkaa korkeeda ninka guri ka dhisanay masaajid ka dhisay ka war. Fanhaara la dumay weeye huwa gebigii bihi albinaa walbani, gurigii masaajidkii laga dhisay iyo kii ka dhisay oo masjidka ku jiro ayuu wuxuu kula dumay fii naari jahannama, gebiga hoose naarta jahannama ka qodan, naarta jahannama saa ugula duldhacay wey. Bal tacbiirka Qur-aanka u fiirso. Waxaa la yidhi nimankaa meeshay wax ka dhiseen waxay ka dhignay gebi biyo hoos ka qodeen oo xaggaa ka jaban, oo markaa meeshaa intaa soo jabtay wuxuu ka dhisay masaajidkii. Markaasaa kuwii dhiso munaafiqiinta iyagii markay galeen ayuu saa ula dumay, naarta hoos jahannama saa ugula dumay walciyaadu billah. Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Wallahu ilaahina laa yahdi ma hanuuniyo alqawma aalimiina, qowm dhaalimiina ilahay ma hanuuniyo. Laa yazaalu ka suuli maayo bunyaanuhum dhismahoodii alladii dhismaha markii laga dumiyey bay aada uga xumaadeen. Laa yazaalu ka suuli maayo bunyaanuhum dhismahoodii alladii dhismahaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki fii quluubihim qulubtooda ku sugan, qalbigooda shaki ku dhacay. Shakigaana waa nifaaqi wey. Mar walba waxay leeyihin masaajidka yagii ilaa an taqadaca quluubahum, qulubtooda inay googoday dhintaan mooyaane. Qulubta waxay googo'aysaa markay geeriyoodaan oo ay googo'aan wey, qalbiga qabri ku googo'aan. Wallahu ilahina caliimun alih cilm badan, xakiimun xikmad badan wey Alle subxaana wa tacaala. Waladiina duulkii ittakhaduu samaystay masjidan masjid samaystay diraaran dhibid ay dhibayaan muslimiinta, wa kufran gaalnimo darteed u samaystay, wa tafriiqan kala kaxayn darteed u samay maaragtay u samaystay bayna almu'miniina ay kala kaxaynayaan, wa ifsaadan cimilgelin ama dhufaysu samayn liman xaaraba Allaha hoy loo sameeyey, liman xaaraba Allah warasuuluhu min qablu, qofki Ilaahay sida Abu Caamir oo kale, dadka Ilaahay rasuulkiisa hore ula dagaalamay. Wala yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan qoladii masaajidka dhistay markii laga dumiyey laga gubay, in aradnaa ma aradna ulama anaa jeedin ila alxusna tii wanaagga badan, wanaag baan ula jeednay, mid wanaag badan, xaaladii wanaagga badnayd. Wallahu ilahina yashhadu wuxuu markhaati ka kacaya inahum lakaadibuun beenay sheegayaan. Laa taqum fiihi abadan, weligaa ha tegin baa nabiga lagu hana ku tukan. Lamasjidun usisa calaa taqwa, masaajid cabsi Ilahay dartii loo dhisay, min awal yawmin maalinta ugu horreysay, axaqu kaasaa u xaqnimo badan an taquuma fiihi inaad ku maaragtay inaad ku tukatid oo tagtid. Fiihi waxaa ku sugan masjidka rijaalun rag yuxibuuna jeclaan yatataharuuna isdaahiriyaan oo darab qaataan oo si fiican biyo isugu hagaajiyaan iyo aaladaha kaleba. Wallahu yuxibu almutahiriin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa isdaahirinta maaragtay isdaahiriya ayuu Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Afaman ruux, laba mithaal baa la bixinaya, tashbiih baa la bixinaya, laba masjidoo midna meel wanaagsan iimaan lagu dhisay, midna baatil lagu dhisay. Marka nimankan gebi korkiisa wax ku dhiseen. Afaman qof asasa asaasay bunyaanahu, waxaa jirta qiro kaloo usisa bunyaanuhu la godo markaas oo saa loo binay, waa qiraad kale wey. Afaman qof qofkii asasa asaasay bunyaanahu dhismihiisa, dhismaha waxaa laga dhismihii masaajidkiisa wey, calaa taqwa alla ka cabsi ku dhisay, min Allah xagga Ilahay ka atay, masjidka Quba wey, iyo ridwaani laan ha min Allah, calaa taqwa min Allah, cabsi alla uu ka cabsanayo ku dhisay, iyo ridwaan raali ahaansho, miyaa khayrun khayr badan amase qof miyaa khayr badan asasa bunyaanahu dhismihiisa ku asaasay oo ku dhagax dhigay calaa shafaa jurufin, jurufku waa gebigii wey, gebi qarkiis wey. Shafaa waa qarkii, jurufkuna waa gebigii, gebi qarkiis haarin oo soo xaggaa kasoo soo dhici raba wey, soo dhici raba. Haarintu waxa markuu xaggaa ka jabo waa dhacaya, waa dhacaya laleeyahay. Fanhaara la dumay huwa gebigii bihi dhismihii iyo ninkii dhisaba la dumay, fi naari jahannam, naarta jahannama ka hooseysa kula dumay wey. Wallahu ilahina laa yahdi ma hanuuniya alqawma alظaalimiin. Laa yazaalu ka suuli maayo bunyaanahum dhismahoodii alladii banow ay dhiseen riibatan shaki fii quluubihim qulubtooda ku sugan, shaki qulubtooda ku sugan iyo nifaaqooda sii haystaan, ilaa an taqadaca quluubahum, qulubtooda inay googodo mooyaane, ay dhintaan mooyaane. Wallahu caliimun xakiim, Ilahay baa cilmi badan, xikmad badan. Wallahu aclam.